Koruu isyeelay. Wa jacala ahlaha shiic, dadka dhulka joogeen wuxuu ka dhigay koox kooxyo. Yudacifu daa'ifata minhum, kooxyo inuu gumaysto. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Horta meeshuu maraayo waa meeshii bini aadinka mari jiray oo loogu talagalay waddadii halaaggaa la yidhaah. Fircoona horay u soo maray, dad badan ku daydaa maray, waxaa horay u soo marayaa la dhihi karaa oo lagu bilaabayba soo adduunku lagu bilaabay dictaatoriyadda askariga. Askartii Ruushka markuu bilaabay in adduunka askari lagu xukumo, burburkii ugu horreeyey Maxamed Siyaad Baraa lagu bilaabay, Sadaamaa lagu xijiyey, waxaa lagu xijiyey inta military wax ku qabsatay ayaa lagu xijiyo, xabad lama dhaafin. Xusni Mubaarak dheh ilaa iyo maxay ahayd ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Khadaafi. Kulligooda waa aragtay. Aacisho gabadhiisi Khadaafi awoodda ay ku lahayd Libiya, anaa joogay, safaaraddaa ka shaqaynayey Libiya, awoodda gabadhaas ku lahayd hadda nin bani aadan yeelan kara Africa hataa ma joogo. Iyo wiilashiisii kii daraad la dilaayey oo la dhihi jiray Sayful Islaam.
Sheekh Qaasim, mawduuca aan usoo noqonno. Dad baa waxay u maleeyaan okiyaalka kibir inaan u gashtay. Walaalayaal, okiyaal kibir umaanan gashan, maadaama reporting badan aan samaynayo, macnihii iftiinka tirada badan indhaha uu dhibaayo. Marka sidaasi si protection indhaha ee anigu reere kibir ma ahi, miskiinaan ahay. Weliba masaakiintan inta badan la fadhiistaa markaan ma jecli kuraasta sarsara xataa. Sidaa ogaada, kibir shaqo kumalihi. Ku soco, Sheekh Qaasim, waaqac usoo noqo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi magaalada Baydhabo raxweynta joogta maantay, wuxuu yidhi waa in la shaandheeyaa, sugnaansho iyo dhalasho la siiyaa wixii Soomaali ah. Orome iyo Soomaali baa isugu jirtaan. Kombyuutarka wiilkayga ahaaya ID la idin siiyaa. Kadibna ma arkaysa horta iska hilmaamuu yidhi Shabeellada Hoose, ma arkaysa Hirbakool xaqa aad ku leedihiin iyo Baay Jubbo, macnihii taasi waxaan idin siino, ma arkaysa ku tashada. Maxaa ku dari lahayd?
Aniyahu arrinta waa maqlaayay hadalkaas. Aadanow, Aadan Fargeetin waan kuu soo diray. Horta nin rag baa soo baxay, ninkii Fargeeti ahaa oo hadda ninka keliya ama reerka keliya hadday ku dhawaaqaan arrintaas Xasan Sheekh Maxamuudna saa sheegaysay ku dhici karto, oo maalintii la dhahay ama xaawir ama habaal ama xamar dhahay Caydiid waa boqol hore horta, oo Caydiidna dhihi jiray war boqolkan halkuu ka yimid, boqol horihii Caydiid ka cabaaday tabtiyay maraysaa maanta. Boqol hore waddadan Muqdisho hadduu asaga xero, walaa eelayaan soo gudbi karin oo sheegta dhulka, walaa Muqdishoaan laga imaan karin, walaa Baydhabaa laga soo bixi karin. Horta ninkii Aadan Fargeeti in la taageero xaq waaye. Maanta kolley waa dhegaysataa umalaynaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad soo magacaabaysa waxba kama jiraan, xaqna uma lihid inaad magacaawdo, dastuurkeenana ma qorayo. Waxaad ogaataa haddii madaxweyne meesha laga saaray, gadoomi baarlamaan buu qorayaa. Haddii meesha laga waayo, ku-xigeenkiisii labaad buu qorayaa. Haddii meesha laga waayana, odayaasha dhaqanka inay ay maamulaan dalka ilaa maaragtay doorasho laga gaarsiinayo. Waxaan waxaas ahayn naguma dhaqi kartid. Arrintaas in isha lagu hayo waa, Aadanow, wax weyn bay wax ka beddelaysaa. Weliba ninkan iyo Lafta Gareenna way isgarabsanayaan, waayo waa musharaxuna ahaa Lafta Gareena, asagana waxay dhibaato isu geysteen ma jirin ilaa dagaalkii gurigiisa ka dhacay mooyaane. Taasina Muqdishaa laga abaabulay. Marka si kastaba horta Aadanow taa meel ku qoro oo isbeddel bay keenaysaa arrinkaas. Waa arrin loo baahan yahay. Waa ninka keliya dhihi kara Xasanow sida fuusto afka laga dabooloo kale Baydhabaan kugu daboolaya ama hadalkeena qaado dhihi kara waaye. Wuuna hadlay ninkaas boqol hore disow. Soomaali ma tihiin, hadda iyo koobaa idin xaraynayaa, dhalashaa idin siinaya. Taas asiga wuu ka diidey, Fiqiguu ka diiday. Fiqi wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa wuxuu rabay Fiqi inuu ka dhigo Habargidir reer Xamar, wixii ceelasha biyaha deganaa, wixii oo maxay ahayd deganaa xerooyinkao dhan. Wuxuu dhihi rabay Ku dhashay bay Xamar, ku dhashay Xamar, ku dhashay Xamar, dabadeedna saa ay Xamar ku helaan gaddoomiyaha. Wuu fahmay, wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay, waatuu baldooska qaatay, Habargidiroo dhan xaaqay saysan u qaadan dhalashada miirowga loo yaqaan ama liiro waxaa rabta dhehe, saysan Habargidir dhulka u yeelan. Marka caqli xumadiisa inuu yidhaahdo kaan raban reer Baydhabaan ka dhigaya, kaa raban waa ka saaraya. Hadda Fiqi waa maxay ahayd, baa ka caqli yarna anugu oo adiga aad ka saartay, maxay ahayd, Xamar ka saartayoo waxaad tiri Cadaadaad ka timid, Cadaada ku noqo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, macnihii Cadaado iyo dhulkaasi ma taagna. Meeshaan awood militariyaa taalla. Ciidamada xarumihii waa laga saaray Raxweyn, waxaa loo wadaa meelo kale, Hawiyaa lagu bedelay xarumaha already. Kuwii Badbaado Qaran waa la qaramaynaa la yidhi. Waaqaca usoo noqo, sheeko loo lama joogo. Maxay qaban karaan Raxweyn hadda? Military baa jooga
Hadda Raxweyniyow, inaad hortayda sheegtay in kale ma aqaan. Xalay magaaladii weerar baa loola ekaysiiyey. 2000 askari oo taageersan Lafta Gareen ayaa magaalada soo weeraray. Magaaladii Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqonayo in kalaa la shakigelinayaa. Magaaladii horta xalay waa la soo weeraray. Amniga hadda kula hadlaya khalkhal buu ku jiraa. Anytimeayna gudaha ku dagaalami karaan magaalada gudaheeda. Marka horta taa weeye oo meesha wuxuu sheegayo uma shaqaynayaan, maadaama nimankii la dhihi jiray Badbaadada Koonfur Galbeed lasii afgembiyey, oo macnaha afgembiga ayga sameeyeen mid ka fudud lagu sameeyey oo dowladda federaalka ay ku samaysay, ay iska soo magacaabatay nin Geda ka soo jeeda, kursigiisa hataa meesha yaalin, hataa shaqa ku lahayn dastuurka oo sheegaynin dastuurka meesha la keenay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacday waxa la yidhaahdo Soomaalida Raxweyn ay ku mahmaado, lo lugaheeda hore isku biyo gefisaa. Hataa hadday shaqayn lahayd wuxuu asaga wadwado ay shaqayn lahayd oo ugu yaraan Lafta Garan in meesha laga tuuro ay shaqayn lahayd, wuxuu asaga la yimidaa ka weyn oo ka daran. Sidaas darteed marka Aadanow, waxaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaan waan kuu sheegay, bil iyo ka badan ma qaadanayaan. Bil ka hor inaa lagu kala baxaa laga yaabaa, sida hadda Aadan Fargeeta uu sheegayo. Hadda Aadan hadalkiisa mid la dhaliilsan kara ma aha, waayo waa ninka keliya haddii hadalkiisa la diido ama shaqayn waayo Baydhabana daboolka saari kara. Waayo waa boqol hore, waa ninka maanyafuulkii la mari waayey fadhiyo waay. Reerihiis oo dhan dhulka hadda Shabaab loogu tuhunsan yahay dadka fadhiyo waay. Shabaabna maanta way aqliyeysteen, waxay ogaadeen bahasha inay qabyaalad isku beddeshay, reerkoodayna taageerayaan. Xasan Sheekh Maxamuudba xasalinta Muqdisho kuwa loola baxay Shabaabay ahaayeen, xasalinta kuwa loola
Sheekh Qaasimow, 15,000 oo askari oo Shabaaba dul fadhiya Baydhabo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud loo filaa inuu wato. Ciidamadii Digil iyo Mirifle xarumaha waa laga saaray, Xaragaduud keliyaa dhiman. Madaxtooyada Hawiya hadda fadhiya, airportka Hawiyaa la wareegay hadda aan kula hadlaayo. Ciidamada Badbaado Qaran hubkaa laga dhigay, waa la qaramaynaa baa la yidhi. Dhammaantoodna waxaa loo wadaa, ma arkaysa, meel Baydhabo ka baxsan ilaa iyo Gedo in la qabsado, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud Bu'aale uu kusoo jiireeyo inta Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe aanay Baraawa qabsanin. Waaqac maa usoo noqotid adiga all the time?
Niyahow, waaqac haddaan u soo noqdo, bahashaan markaa indhiindheeyey, waad sheegtay adigu, waxaad ka hadashay hadda in Daney, ma aragtay, uu xiriir hoosaad Xasan la leeyahay. Niyow, Daney waxaan wax ka weenu wadaa. Ciidan Etoobiyaan buu ku soo dejiyey Puntland shalay, wuxuu saraakiishii saldhigii ka soo wareejiyey. Niyahow, arrintan waxay u dhowdahay Abiy Axmed kaartidu uu dejiyey inay tahay Xasan inuu horta Baydhabo soo galo. Baydhabo inta ka hor Abiy Axmed Xasan wuu ku jebiyey, ama Soomaaliya ama Xawiye, duulimaadiisii ugu dambaysay Abiy Axmed wuxuu ku jebiyey Baydhabo.
Suuragal ma tahay? Suuragal ma tahay marka hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay Baraawo qabsadaan ay rabaan, Xasanna inuu Bu'aale kaga hormaruu rabaa? Arrintan Denina bannaankuu ka joogaa. Suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Bu'aale qabsado? Suuragal ma tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay Baraawo qabsadaan?
Deg deg.
Haaniyow, saa adiga sheegtay waayo Aadanow, dagaalka kaartidiisaa la helay. Adigaba waad sheegtay. Marka dagaalka kaartidiisa marka la helay, aniga waxay ila tahay waxaa dhaliyeyba in ninkan Baydhabo looga baxo, ku soo ururo, ciidamadiisa ay waddadan soo galaan, waddada aad hadda sheegaysay dheer ay maraan, meel dhexe markay marayaan la weeraro, la wiiqo. Horta in la rabaa suurtagal ah, waayo waxaa daliil ku ah ciidamadan Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe inay isbahaystaan. Wax kala keenaya ma jirtee, waa kaartadii Xasan oo la ogaaday, la rabo inuu Baydhabana soo galo, kadibna ciidamadiis dhan halkan ku soo guro, kadibna wixii dhacay dalasata maa dhihi jirta bahashi dalsata balsata aad dhihi jirtay oo ciidamadii hugunta ahaa ee Hawiye, maxay ahayd, Salbalaar meesha lagu laayey. Horta taas waa macquul weeye, kaartada inay wataan Xabashadu, aysan weliba faraha kala bixin, maadaama gudaha Itoobiya dhaliil badan looga keenay Abiy Axmed ka faramaroojinta Lafta Gareen inay u dhigan tahay Hawiye oo Ardisababa soo weeraray. Siduu sheegay ninkii kacdoonka Oromada bilaabay, wuxuu yidhi Ardisababa haddaa loo yaabaa buu yidhi, mar haddii Baydhabo Hawiye imaaday. Marka runtii arrintan waxay noqonaysaa, Aadanow, arrin argagax leh hadda loo jeedin, laakiin ciidamadan waxaan rajaynayaa ama Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay ansixiyo Hawiye dambe Xamar inuusan ku soo
Dambe ad dambayse hadda Baydhabo Hawiye ma haystaa mise ma haysta, mar haddii xarumaha uu la wareegay madaxtooyada iyo airportka?
Wuu haystaabe. Fiiri hadallada, ma ogtahay? Fiiri hadallada, waxaa la yidhi guriga wixii lagu soo shooro. Hadda Shuutaaba noo sheega aniga. Fiiri, Shuuta markuu dhahayey, waa joogay Sambaloolsha dhahayey, annagaa guulaysanay, anagaa dastuurka qorayna. Markuu dhahay Daarood anagaa ka guulaysanay, anagaa laynay, anagaa Xamar ka saarnay, annagaa qorayna. Dadka oo laga guulaysto wax ma qori karaan, laakiin dadka guulaysta wax qoraya oo la dhahay, Shuuta waa joogay. Muxuu u dhihi waayey nin kale guulaysta ma jirto? Intuu Baydhaba tago uu yidhaahdo, Raxaweeney, idinka ma kala guulaysanina, annagaa idinka guulaysanay. Hadda arrinta way iska caddahay oo Hawiyaa guulaystay. Weli hadalkii guriga Hawiye laga soo sheegay iyo waxaa maqli jiray dadka qaar wixii jikada ama lagu sheego.
Sheekh Qaasim, badbaadada Koonfur Galbeed kuwa la baxay, ma arkaysa, oo Raxweynta ah, ma arkaysa, macnihii waa laydin qaramaynayaa baa la yidhi, waa laydin xaraynayaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay waxaad qabateen male. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaahda ma jirto. Koonfur Galbeed inay badbaado ma rabno annaga Hawiye haddaan nahay. Koonfur Galbeedoo badbaaday, Falastiinoo badbaaday la mid tahay. Annagu idinlama rabnee, Koonfur Galbeed badbaadadeeda ma rabnee, soo xarooday la dhiga ay ku dhigan tahay. Wax Koonfur Galbeed la badbaadinayo ma jirtay ku dhigan tahay, waayo mar haddii lagu xareeyo taxta camra ayaad gelaysaa, bani aadan baa tahay, waxaad ka fikiraysaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu baa la yidhaahdaa. Ninka hadduusan quudkiisa awoodin go'aan ma gaari karo. Mishaaraa lagu qoraa, waxaa is leedahay dhadhankaasaa kuu bilaabanaya. Marka waxaa leedahay bal maalmo naso, waxaan sii dhuuq.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ugu dambayntii waktiga ayaana kulaalahay. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu yidhi Shabeellada Hoose iska ilmaama, tii Farmaajo 2016-kii khiyaanadii ay ii geysateen Farmaajo ay ugu soo dhisteen aan aarsanayaa buu yidhi. Nimanyahow, Hirbakool iyo Baay Jubbo xuquuqdii aad ku lahaydeen wixii aan idinka siin doonno u diyaar garooba. Marka dhalasho iyo sugnaan Soomaalinimo aan idin siino, ID aan idin siino kadib, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, Aadanow, kaartadan tookadii hore uu bedejiyey siduu noo sheegay ninka la yidhaha Odowaa, laakiin waxay ka dhigan tahay shayga markii saan ay isku soo korkoraan waa wax fashilmay wey. Anigu waxaa aaminsanahay wixii way fashilmeen, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo Habargidirey, aniga ha i eedina, idinka is eeda. Aniga Baydhabo waa idin geeyey, ciidanka amaraa idin siiyey, Lafta Gareen waa idinkala tuuray, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaanna waa idinka tuuray oo meesha Ilaan ayaga waxay leeyihin meesha ayaa waxaan uga tugunsannahay Farmaajo in meeshan lagu taageero, maadaama baraha bulshadoo dhan maalmahan dambe ay ku socotay habar yaray guulayso, habar yaray guulayso. Waxaa la yidhi meeshan Farmaaja ku jira. Horta riditaanka Lafta Gareen waxay ahayd in Farmaajo meesha laga saaray u dhigantaa iyagu. Marka Xasan wuxuu leeyahay wixii ka dambeeya Habar Gidiray adiga iyo xooggaaga, dowladnimadiina wakhtigeeda waa dhammaaday, Baydhabona waa ku geeyey, maxay Shabeellada Hoose ama gooso ama iska dhaaf ku
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, afarta taliye ee Baydhabo qabatay midna waa Wacaysle, mid labana waa Cayr, midna waa Mareexaan. Iyagii afartaba waa la dalacsiiyey, laakiin Raxweyn wax dallacada lama siin, bal iyagaa hadda hubka laga dhigaya wixii badbaadada Koonfur Galbeed lalahay. Marka maxay ka dhigan tahay marka in ciidamadii la qaybsaday? Tusaale, ciidamada belayska Baydhabo wixii hadda jooga waa laga qaadayaa, waxaa lagu bede waaba laga xaaqay maantay, waxaa lagu bedelayaa ciidamo 50% Hawiye ah, 50%na Daarood ah, belayska Baydhabo ku shaqayn doona. Maxay ka dhigan tahay middaasi?
Aadana horta runtii waxyaabo waxaa jira ninka bani aadinka markuu dhibaato sii galayo waxaa ka mid ah in waxyaabo if-ifaayo Ilaahay usii shidayo si dhibaatadaas halaaga ugu sii hore ugu sii socdo. Horta isdalacintaa la isdalacsiiyey ku dhiirasho weeyaan, in lagu dhiirado ama lagu dhiirigeliyey Raxweyn in lasii laayo oo dalcin ay ku helayaan leynta Raxweyn, dhib ugeynta Raxweyn, inay dalacsiin meeshii. Fiiri cadowga haddii hadda Etoobiya soo in la weeraro, haddii la weeraro sow jenaraal laguma noqonayo, soo laguma dalacayo. Macnaheedu waxay ku dhigan tahay Raxweyn qabsashadeeda, Raxweyn dhibaateynteeda in dalcin lagu helayo. Kow. Hadda ta labaad niyahow, waad og tahay aadanow, haddaadan ilaabin dagaalkii Shabaab uga horeeyey Awdheegle, ayaga Awdhiiglay dhahaan, Awdhiigle, ilan dhulka ma yaqaanaan magacyadooda hadday degeen. Markay idaacadahooda ay ku hadlayaan halkan iyo Awdhiigle ay dhahaan, ma aha Awdheegle waay, Awdheegle. Awdheegle dagaalkii ugu horreeyey ku dhacay Raxweyn badanaa ku dhimatay. Raxweyntii badan ku dhimatay ayaga way isdalacsiiyeen. Anaga hal meydaa noola dalacsiiyey, adaaba noo sheegay nin meyd ahaa dhintay ayaa la yidhi saddex xindiglaan ka dhignay, waa meyd ogow, kuwa noolaa maba la dalacsiin. Marka arrintan dalka lagu hayo isdalacsiinta, hadda sheekadii hadda shalayna saaxiibkeena waa noo sheegay, Raxweyn waxaa la rabaa in laga dhigo five oo kale loola dhigo, xildhibaanadan tirada badan laga qaado, doorashooyinka ka qaybgalayso madaxda soo saaraysa laga joojiyo. Marka sheekadii Maxamed Siyaad Barre la sheegayay Jareer Weyne oo la sheegayay jareer buu kor u qaaday, marka la yidhi dadku way siman yihiin, Jilac iyo Jareer jimeeyow, Jenaraal Jaale Siyaad jameecadiisaanahayay markay dhaheen, maalmo kadib marka dalacsiinta marka la gaaray ayaa waxay arkeen jareertee, waxay arkeen Hawii iyo Daarood le jenaraalo lagu safay. Markaasa waxay dhaheen aabba Siyaadow, jug hooseedaa jirto oo janan jareer ah maxaa loo waaye, jug hooseedaa jirtee awye ay dhaheen. Haddana taasay soo saareen. Marka tan macneedu waxa weeyaan jug hooseedaa jirta, walaa oo Digil iyo Mirifle leen dalacsiin waaye, jug hooseedaa jirta. Macneedu waxa waaye fikirkii 60kii Hawii Daarood ilaa ay hadda kama tegin. Waayo Daarood hadda dhibaatada loo geysanayo Baay ama loo geysanayo Raxweyn ka hadlaya ma arag, kama hadlayaan. Waxay uga hadlayn isku fikiray ku yihiin. Axmedkan hadda ciidanka naftirkiisa oo xaggiisa maray in naftirkooda Ilaahay badbaadiyo, waayo Axmed waa ninka saddexda gobol hadda naga haysta. Waay Daney waa ujeedaa, wuu aaminsan yahay fardhiyaha dawladda ku jiro, war tilaabada qaaday way qaldan tahay, aniga dawladdaada waa ka baxaya ma dhahoyo. Marka arrintan waa arrin oo 60kii lagu soo shaqeeyey in Digil iyo Mirifle la cuno. 60kii laga shaqeeyey, 60kii oo tuugsadaan oo ayagoo dhan habada laga saaro, dhulkooda la qaato, 60kii Daarood Hawiye ay ka shaqeeyeen. Tafaruqii yaraa ayaa hadda aniga wax ku helnaybo. Tafaruqii markay iyaga isdagaaleen oo weliba ay shireen, ay yidhaahdeen wax baan qaybsanaynaa, oo la yidhi Raxweyne, war Raxweyn sow iskuma ogeen inaan gun ka dhigno? War gun ma ahee, Hawiye oo markaas uu rabo Daarood inuu kala dagaalamo.
Ayaa wuxuu yidhi Raxweyn waa dad gun ma aha, waa dad goba. Naftirkiisii markii xabadda dhigaal loogu soo uumiyey, ilaan shirkii Sharmashiikh ma oggolayn Daarood in Raxweyn wax laga dhigo, ma oggolayn. Shirkii wuxuu ku ogola ay ku oggolaadeen Carto. Sababtay u oggolaadeen waa tii dhiiga dhegta laysku daray. Marka meeshaan, Aadanow, dalacinta hadda la dalacsiyey dadkan macnaheedu waxa weeye goowaabin, dhiirigelin Raxweyn in la laayo. Godad hadda loo qorto.
Marka ugu dambayntii Raxweyn in la qabsaday hadda waa isku raacsannahay, dood cid ka qabi karta male, soo maha hadda?
Maya. Cid ka qabi karta male. Raxweyn hadda waa la haystaa, xoogaana lagu haystaa, Hawiyaana haystaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, stuudiya waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatuhu.
Walaalkayow, microfonka ma iska saari kartaa? Microfonka aa wadatid iska saar, markaasi kadib toos ma u hadli kartaa adoo raalli ah?
Hadda ka waran?
Microfonka iska saar, kadib nagu soo celi. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan sheego dhammaan ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed hubka ayaa laga dhigayaa hadda. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihi waa laydin qaramaynaya, saraakiishoodana qof wadan kartaa ma lahan ciidan baa la yidhi. Eraboorka, madaxtooyada, ciidamaha Hawiyaha hadda dadka baara ayaa la dhigay. Saraakiishii Badbaado Koonfur Galbeed xalay toole Hawiye ayaa, ma arkaysa, celiyey, eraboor ka celiyey, taagtaag ku sameeyey. Ciidamada xarumaha milatariga dhammaan Caraguduudda marka laga reebana, saacaddaasi la joogo ciidamadii Digil Mirifle waa laga saaray meeshaasi. Waxaa jooga ciidamo Hawiye ah, Caraguduud basaa dhiman. Iyadana saacadaha soo socda waxay u badan tahay in laga saari doono Digil iyo Miriflaha, waana la qaadi doonaa. Waxaana, ma arkaysa, lagula dagaalami doonaa gobollo kalaa lagu daadin doonaa, booskoodana Hawiye ayaa lagu bedelayaa. Intaasi haddii aa fahamtay, waxaan rajaynaya waa fahamtay. Intaas haddaadan fahminna, ma aadan fahmin. Laakiin ciidankan Awdiin la fadhiya oo madaxweyne macnihi wasiir Mukhtaar Robow uu ku dadaalayay in, ma arkaysa, durba macnihii uu ku oynaya soo galaano, waddada ay rabaan inay maraan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii markii Gedo iyo Garbaharey ay ku socdaalayaan si Bu'aale, ma arkayse, macnihii ay u weeraraan, ay u kala gooyaan weerar ka imaan doona Kenya iyo Kismaayo oo Baraawe, ma arkayse, ku wajahan, ay ku midaysan yihiin Kenyaatiga, Lafta Gareen, beesha caalamka iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Marka horta geopolitigu waa sidaasi. Waxaa la isku hayana hadda waxaa weeye Ankara, Bayrakhtaar iyo Kenya ayaa isku dhegan. Macnihi haddii Kenya ay ku guulaysato in Bayrakhtaar bannaankaasi ay ka joogto, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe Baraawe way ku soo degdegayaan weliba. Marka macnihii ciidankan marka 80-ka gaari ah oo 5000 oo technikada ee qofood meelahaasi lagu qiyaasay oo tababarka haysta ee Awdiin la fadhiya, waxaa laga yaabaa marka inay culays ku noqoto Xasan iyo waddadan markay maraayaan. Waxaana xusid mudan ugu yaraan 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari oo Al-Shabaab ah ayaa hadda maayafuulka, macnihii way isu jeedaan ciidamada maayafuulka fadhiya iyo Shabaabka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ku sugan maalin ka hor ayay soo degeen Baydhabo. Marka Shabaabku waa isha farta waay, way soo hareereeyeen. Marka ciidankaasi waa ciidanka loo wado ilaa iyo Gedo. Markaas kadibna Xasan Sheekh Maxamuud Bu'aale inuu qabsaduu rabaa, uu kala gooyo Baraawe iyo Kismaayo, si macnihii Baraawe ammaankeedu u xaqiijiyo, Hawiye inuu haysto, Kismaayo uu sanka ugu dhufto, sidaasina, ma arkaysa, macnihii xukunkiisi uu ku hirgeliyo. 2900 oo askari ayuu Ibrahim Traore waddanka uu ka taliyo Burkina Faso oo hadda deg deg ugu dirayaa, oo special force sidii Rangerska oo kale loo tababaraayo, hubanti la'aanta, mandate la'aanta marka la joogo, si Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisii qof kale ma ku aamini kara. Hadda cabsi buu ku joogaa Baydhabo inuu ammaankiisii macnihii ay sugaan. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii 75,000 oo askari oo Masaari ah ayaa markaasi wejiga saddexaad kaartadiisii soo daba jooga. 75-taasi kun ee Masaarida ah aniga meesha la geynaayo ma garanayo. Ma waxaa la geyn doonaa Baydhabo? Ma waxaa la geyn doonaa Kismaayo? Ma waxaa la geyn doonaa Puntland? Ma aqaan. Siciid Cabdullaahi Denina mana soo hambaliyaynin doorashadii Lafta Gareen. Isagiyaaba waxaa lagu qasbay, la yidhi, saaxiib, golahaaga wasiirada kuwa afka dheer.
Shaandho ku samee. Hadduu shaandho ku sameeyeyna wuu ku sameeyey dhaha, hadduusan ku samayna kuma samayni dhaha. Deni marka wuu baqayaa. In this point, Imaaraadka iyo Carabtii la wiiqayna dhaqaalo badan maadaama ay haystaan, iyaguna macnihii jabhadaha gudaha ayay taageeri doonaan oo ma arkayse macnihii hurinaya Soomaaliya. Masaarina way soo socotaa. Yoweri Musevenina wuxuu leeyahay meeshaan Afrikaan baa iskale, oo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay tookadan kaarka Africanismkan qaadanaya. Itoobiyana ma arkayse macnihii Saylac tag, Masaarina waa soo wadaa 75,000. Marka wixii oo dhan uu isku qasaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Amaa marka Raxweyn danteedaan usoo noqday, Farketi, Sandheere, Cadow, Roobow, Aadan Madoobe ku dar Xasan Eelay, iyagaa taleefano kala xirtay hadda, wejiyada isu bedelay. Xasan Eelay iyo Roobow iyo kuwaasi saaxiibadii dhulka soo maray taleefanada way ka xirteen hadda. Aadan Madoobe iyo Taliishubna waxay doonayeen 8 iyo 9 inay isugu diraan. Marka maslaxad 8 iyo 9 ay isdilaan oo magaalada ay burburtana, in Aadanna 8 uu wax ku qaato, Taliyashubna uu 8, yani Aadan inuu 9 wax ku qaato, Taliyashubna uu 8 wax ku qaato, sidaasi ay mar walba rain kursiga ay ku fadhiyaan. Qorshihiina sidaas oo ah wixii marka way isku dhex qasmeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu la degdegayo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wuxuu u socdaa Gedo, waddadan dheer inuu maro, ciidankan in deg deg loo soo xareeyo Robow uu u diray. Markaas kadib in Bu'aala xaggii laga galo si Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Lafta Gareen iyo beesha caalamka oo Kenya, ma arkaysa, taageeraysaa Baraawe aanay u imaanin, uu ka hortago nimankaana inta ninkan Bu'aale uusan imaanin inuu Baraawe iskeeno ayay doonayaan. Marka macnihii Farkeeti baa yidhi aayaheenaan ka tashanaynaa, annagaa isdooranayna. Hebel baa, ma arkaysa, wuxuu yidhi maya, Xasan ma ogolin. Waxba kama jiraan waayo. Awood baa taalla meeshaan. Xarumaha dhammaan wixii Digil iyo Mirifle ahaa maantay milatariga waa laga soo xaaqay, boliiska waa laga soo xaaqay. Ma arkaysa, macnihi waaba kuugu celinayaa, xarumaha milatariga oo dhan Hawiyaa lagu bedelay, Caragaduudda basaa dhiman. Ciidanka Digil iyo Miriflana meelaan Baydhabo ahayna loo wadaa, ama Bu'aala ha la geeyo ama Garacad ha lagu garaaco, Dhuusamareeb iyo Coos Weyn ha la geeyo. Again, cid lagala tashanayo male. Calankana waa la dejiyey Koonfur Galbeed, calanka Koonfur Galbeed waa la dejiyey. Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u dejiyey ayaa macnihi loo sheegay kuwaan macnihi naagihii Hiraab ah calankaasi ka fogaadaa la yidhi. Farkeetiga nafsadiisii calanka macnihi kor ma u hayay maanta? Macnihi erey fiican ha ku hadlo, laakiin meesha awood ma taallaa. Ma dhihi karaa macnihii ciidamada Hawiye ee Baydhabo jooga ha naga baxaano? Ma dhihi karaa? Hadduusan dhihin marka muxuu sheegaya? Waaba lagu haystaaye. Waa been brobagando waay, war siyaasi waay. Marka runta in loo noolaadaa fiican. Balayska waxaa lagu bedelayaa 50% Hawiye, ciidamo Hawiye ah waa booliiska Baydhabo. 50%na waxaa lagu bedelayaa Daarood. Maantana xarumaha faarujiya la yidhi wixii Raxweynaha. Cadow soo ma taqaana? Cadow oo kacdoonka horkacaya eelayga ahaa, si u socday degmaduu degay isagay ciidankiisii. Isla eelaayaa la yidhi ka saara, hubka dhigis waay, waa laga saaray. Xarun kasta banneeyaa la yidhi Raxweynay, Hawiyaa degaaya. Fiiri, balayska Baydhabo 50% Hawiye, 50% Daarood. Daaroodka marka jufada ay ka imaanayaan inma ogi, Asadiyaanaa wata, kuwaasaa la dejin, iyagaa Baydhabo ka shaqayn balayska ah. Milatariga dhammaantiisa waa Hawiye, Daarood kuma jiro Baydhabo milatarigeeda. Nabad sugidda sirdoonka Macallin Saalaxa loo magacaabay. Eelaay baa rabe jagadaasi, hawadaa lagu cunay. Macallin Saalax barkantaroolada magaalada Muqdisho ninka NISA u qaabilsan uu ahaa, 2019-ka ka yimaada Shabaab. 50% adiga soo qoraa la yidhi Raxweyn aad rabtid oo awaamiirteenna ku shaqeeya. 50%na sirdoonka Baydhabo guryaha dadka ugu gelaayo, siyaasiyiinta xaniinyaha macnihii gabdhaha macnihii soo qabanayo, xabsiyada dadka ku fuulaayo, 50%na waa Hawiye. Waa la isku qasayaa.
Waxaa kuu soo haray asluubta oo Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud, ninka wadaadka ah, fanaankana ah, ma arkaysa hadda taliya looga dhigay taliyasho booskiisii. Dhammaan ciidamada Raxweynta gobollo kalaa lagu shubayaa, waxaa la keenayaa dhammaantood Hawiye. Marka war la sheegay aniga ha igu daalinino, aniga macnihi runtaan kuu sheegaya. Marka Kisma Baraa waa la isku hayaa iyo Bu'aale, dagaalku waa meeshaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Maalmuhu si qaasaan kuu rabaa.
Si qaas haddaa ii rabtid, hadda stuudiya aan hagaaya insha Allah mar kale. Marka yacni meesha la isku haayo Baydhabo waa lagu kala baxay. Calanaa la dejiyey shalay ma lahayd calan ka tag adiga. Xasan maanta wuxuu yidhi meeshaan Soomaali inaad tihiin in kale waa in shaandhe la geliyaa, waa in dhalasho iyo sugnaan qof kasta oo meeshaan jooga loo sameeya. Wixii Oromo ah waa in laga saaraa, wixii Soomaali ahna waa in ID la siiyaa. Si ID la idiin siiyo Soomaalinimo ah, waxaad u baahan tihiin kombyuutarka wiilkayga uu haayo in la idin geliyo shaksi shaksi, meeshaasi ID la idinkaga gooyo. Fulinta ID-gaasna waxaa iska leh Jibriil nimay dhahaan oo hadda aan soo magacaawday, Baydhabo hadda jooga, isagaa wadidda hirgelinta hawshaas isagaa ii qaabilsan uu yidhi, ku daba tukada. Marka adiga Oromo iyo Soomaaliya waxaa tahay maba lagu ogaa lagu yidhi. Xasan maantuu yidhi iguma beenin karaan siyaasiyiinta, si cadow u yidhi, kaartadiisana waa sidaas. Marka yaan la idin maaweelinin, macnihi gabdhihiinaasi xoraan noqonnay, isbeddelkooy waxba kama jiraan waay. Iyagaa taleefanada iska kala dansaday kuwii dabadhilifka u ahaa, qaaraa bannaanka lagu reebay, hubkaa laga dhigay. Wixii Badbaado Qaran la hayana waxaa la yidhi waa laydin qaramaynayaa, hubka dhiga, gobollo kalaa loo wadaa. Meesha loo socdaana waa Bu'aale iyo Baraawe. Xasan marka macnihii waddadan dheer intuu ku baxo, Gedo uu qabsado, markaas kadib Bu'aale uu kusoo kala fireeyo, Kismaayo sanka uu ku dhuftuu rabaa. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena waxay rabaan inay soo bartiireeyaan Xasan intuusan Bu'aale kaga hormarin, in ma arkayse Baraawe ay soo degaan, Koonfur Galbeed oo sharciyaysan Baraawe inay ku shaqayso. Axmed Madoobe isagoo macnihii raba in culayska soo socda uusan soo gaarin, inay iskaashadaan, sidaasina Xamar iyo Ceelhuur lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii markuu dhammaado. Ilaan isaga inuu jooguu rabaa, ciidamuu soo wataa. Waxaa la isku hayo waa sidaasi Raxweynay. Ilaa iyo Bu'aal haddii la gaarayo iyo Gedana ciidanka lagu dilaayo kaaga waa sida hadda Baydhabo adigu aad u horkacday, tiradaadii xooggaagii ayaa la rabaa haddana in macnihii mana jirtidaa lagu yidhi. Odayaasha wuxuu u sheegay 2016-kii baad ikhiyaanteen Raxweynay, haddaan fursad idiin haystaa, waan idinka aarsanayaa, mana idinkaga kacayo. Wax ma idiin sheegaa? Marka dhalashada iyo sugnaanta Soomaali inaad tihiin, marka ID-a ka horreeya hal hal in laydin diiwaan geliyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Hawiya hal hal maa loo diiwaan geliyey? Daarood ma hal halaa loo diiwaan geliyey? Isaaq ma hal halaa loo diiwaan geliyey? Hal hal marka laydin diiwaan geliyo, kan aan diiwaan gelinayna aan siino ID inuu Soomaali yahay, aan sugno, markaas kadib ayaad ka hadlaysaanaa la yidhi xuquuqna siiya. Shabeellada Hoosena si cadow ugu dhahay, Kaaraan iyo Hodanaa kala goosatuu yidhi. Si kale haddaan u dhigo, Ceeldheer iyo Dhuusamareeb Habargidiri Abgaalaa kala goostay, kama hadli kartaan. Laakiin markaan idin sugno, ID aan idin siino, idin diiwaan gelino, markaas kadib waxaan iska waraysanaynaa buu yidhi Xasan Sheekh. Hir Bakool wax la yidhaahdo waa Hiiraan iyo Bakool oo la isku daray, xuquuqda aad ku leedihiin inaan annaga Hawiye haddaana wax idinka siino. Iyo ma arkayse macnihii Baay Jubbo, waxaan rajaynayaa Kismaayo iyo inay tahay Baydhabo in la isku daro, xuquuqda aad ka leedihiin annaga Hawiyaha inaan wax idinka siino, markaasaana taasi xuquuq ka wada hadli doonnaa buu yidhi. Shabeellada Hoose ha sheegin taasi, macnihii way ahaatay. Ma arkayse macnihii horta adinku inaad Soomaali tihiin in kale waa in la xaqiijiyaa. Kombyuutarkana wiilkayga ahaaya, fulintana Jibriil u daba fadhiista. Waxay ku tuugtameen marka Raxweyntii, Shabeellada Hoose noo dhaaf, 79-kan ku siinaynaa, adinkaa laydin dhahaa buu yidhi. Maanta xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka caadifad iska dhaaf, macnihii beenbeen iska dhaaf, xaqiiqada meeshaasay joogtaa. Baydhabuuna fadhiya Xasan, calankana wuu dejiyey, dastuurna ma jiro, dowladda ma Halo.
Been waaye.
Beelo. Ha, asalaamu calaykum Aadam.
Hadal, haye, isdaba dhigo.
Nimankii shalay lahaa Koonfur Galbeeda cadaawuka kor fadhiida ku qaadan lahaayeen, geek haddii laka kor fadhi oman an hadal korna jab ma qabaana mis ma qaban? Dadkii shalay hoose diiday shabaabaa jitinani fadhiislahay, geek fadeexa ka fadhiyaana mis ma ka fadhiyaan?
Kaaga sii daran.
Ma fadaana.
Kaaga sii daran, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna wuxuu maanta Baydhabo ka yidhi Raxaweyn oo dhan waa argagixisuu yidhi. Isagana Turkiga ninka u sheegay argagixisana yihiin waa isaga. Maantuu yidhi Raxaweyn ool waa argagixisuu yidhi Jaamac. Ani waa la yaabanahay.
Ereebo, nimankii shalay Baydhabo dhibkunka dhii wali in sabab ee nimankii shalay buur iska aruurseen Sandheere Laysaamow iyona Edow ya dhibkun Baydhabo injeersidan iyo gudaantii wada hadalo korangniyow mayla raa aan wada hadalna lafta gareen mayla raa wada hadal iyo lasuubiyaas madareesh lahay madareeshti mayla dhali ini laha duulo shaydaan laha kuusoo Baydhabo laha kaduul iyona geeka dariishid la kuwada bii ay oo hinti oo hinjir hinjiro hinjir hinjir mayna isku reebana lafta kareen baki buboodeen isku reebana iska celshaa. Ra-iisul wasaare yaaba iiga darayba oo le maxaa la dhahay aniga hadda ka hor may lahaayo midaa hay-adaha oo magaciisiga ah magacaawiye waa laigo ya waa la iga hor imaadiye Koonfur Galbeed marxuum marxuum dad marxuun ah arki jiray oo yidhi maamul goboleed oo marxuun ee kuwaana arkay ayta kuwiina jartay walaalow.
Haddaa aamusto annaga waa kaa tegaya, hadal.
ya Haddii marxuum lisiin eri maamul goboleedka dhan marxuum lileey dhibshe ma laha ya nimankii isqaadqaadaya oo dhibkaa noo geystay aan rabaa warkoodii yay ku boodbooden lafta gareen ka boodbooday maamulku maamul ma u jeedin naftirkooda inay Baydhabo burburyaan ay ugu talagaleen waana burburyaan. Ilaahay madasho onkashiba, Ilaahay madasho onkashiba, shaydaan kastaa hogaami, Ilaahay madasho onkashiba, masaakiinta sayto oo mayla raayuso oo beledka isku roogta dhibka lanjeysaa wixii keenay Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud been ku absada isu shalay iyo la istumow ka saaya miya Xasan maynan ku absada? Maxaa looga cabsanaa Xasan? Iyaga la isgaraaco yaqaanin miya? Eedo maysan nagati hebelay maysan nagati ana mayli inku damboy mayli inku damboy waayba shalay ka goodiyaasay maanta iska celin oo ninka meesha kuu fadhiyo gobolkaa kuu dhex fadhiyo isma ahan. Salaamanta walaalkeedo, Ilaahay ceeb astur.
Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, Raxweyn marka sidaad u tashanaysaan qof kasta wac, saraakiishii wac, siyaasiyiinta wac, waxay kuwa xaqiijinayaan waana la haystaa, korna uma hadli karnay kuleeyihin. Cid kor u hadli karta male. Weliba sirdoona lagu dhex daadinaya hadda Baydhabo, ciidamo cusubaa loo soo wadaa, xarumihii oo dhan Raxweyn waa laga soo saaray, hal xarunaa dhiman, waa la boobsiinayaa mishinka, macnihii sirdoonka, booliiska, asluubta oo xabsiyada ah, milatariga Baydhabo. Marka Baydhabo way ku daysay, ma arkaysa macnihii Raxweyn waxba ayaysa boodboodin. Khasaare kushoob ayaan maqli jiray kuwa hadda macnihii maqaayadaha isku soo sawira waa xorownay, waa beent, waxba kama jiraan waay. Meeshaasi waa lagu degay. Xaliimo Jaylaani baa qad ku jirta. Xaliimo, soo dhowow, Allah ku caafiyo. Gows in laga hayana waan ogeyn. Maxaa ku daraysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسلامتين dhammaan adii inta ku fadhisa stuudiyaaga ee wariyow saakay gabaraa isoo wacday, Baraawa iga soo wacday, gabar ay daris yihiin habeen dhexdaas loo imaaday. Waxay tiri waxaa ii imaadeen askar oo maaragtay dhinacan oo federaalka ka socdo iyo kuwo iyagana badbaado oo laga sameeyey Baraawe oo isku jira ii imaadeenay tiri. So marka waxaa waaye guriga calanka ugu dheganaay, calankii Koonfur Galbeed, calankii waa iga jeexjeexeenay tiri, alaabta iga laalaadeen. Wiil waxaa u jooga 25 jira.
Xaliimo, calanka madaxtooyada Baraawe waa tii ma arkaysa macnihii mar hore Xasan Shiiqaaba calanka madaxtooyadaadii ka dejiyey. Maxaad moodaa calanka waaba laisku dilaa?
Maya, waxay dhahday iyada calanka hadda waxaa ugu daranba wiilaa laga watay, wiilaa laga watay. Waxay dhahday wixii dhacay ii sheegaysay. Marka waxay dhahday
calankan diidadiisii ciyaarihii Puntland Daaroodan isa iyadoo laleeyahay Baydhabo Xamar ciyaar xataa laguma weerarin cid kale, laakiin calankan waa la necbaa. Sumadan Xasan Shiiqa macnaa Hawiye ma jeclayn calankan, because calanka soodinta caruurta tusaa, sumadda abka ab wixii dhalan doona way ku indhakacsanayeen. Ma la ogola dadkan in la tirtiraa la rabaa. Marka laakiin Raxweyn ma fahmayso mogta.
Haa, marka waxay tiri wiil weyna u joogay, wiilkiyaa layga watay tiri, hamana hadli kartidaa la iiriyay tiri. Kuwii la socdeenoo badbaadadii oo koonfur ahaayeenoo iyagana baraaba laga sameeyey, koox yaroo iyagana saasoo kalea laga sameeyo oo iska maaragtay raadraacaaneyta dadkaaneyta u shaqaynooyo, ayagana waxay dhahday wejigooda inaan fiiriyaan rabay tiri, wejigooda way soo xirteen. Soo marka waxaan ka baqayay tiri inay ixoogaan, waa iska aamusay tiri, because saq dhexe ahayd. Soo marka waxaan leeyahay ayaga doorasho iyo kursi iyo annaga nala dooranaa iyo 9 iyo 8 iyo qabiil ay ku jiraan, laakiin hoostooda howlo waaweynaa ka socoto. Siyaasadda marka qofku waxaa fiican maskaxdiisa inuu siyaasadda uu dejiyo, uusan gelinin calooshiisa tanoo kale waaye. Markaan dhehayno maskaxdaada yaysan gelin calooshaada dhexdeeda, waa tanoo kale, because kaartuu idiin soo qaatay Xasan Sheekh, kaartadii hoosuu ka jafooyaa. Idinkana waxaa isku kiin mashquuliyey kursiga anaa koraay iyo anaa koraay. Xasan Sheekh already meel kumeel gaaruu samaystay, cid madaxweyne idiin soo wada male, howluu wataa, howlihiisa hadday u fulaanna meesha maaragtay wuxuu rabaa inuu ka dhaqaajiyo. Marka annaga waxa waaye horta ama hana la caayo ama hana la dhaho laaluushaa qaadateen, haddii wixii anaga aan u hadlayna reer Koonfur Galbeed, Ilaahay aa noo jeedo, qalbigeenana u jeedo. Haddaan wax qaadanay iyo haddaan wax qaadanin, asaga un baana xisaabi doono. Oo binu aadan maanta anaga taas inaa ay nagu ammaanaan ama ay nagu caayaan diyaar maaragtay maba unihinba oo maba kala jeclinba. Macnaha xaquuqul u diriraanahay maanta annaga Koonfur Galbeed oo kulmanaan rabnaa inay inta gacmaha isqabsadaan, kii koray aan waxba nooguma jiro. Laakiin taas intaan la gaarin, askartaadiyaaba la banaanka la geeyey, sida adi hadda sheegaysa, qaaraa la waday, waxaa la yidhi maxay ahayd tool waa nii lasoo tababarayo beenbeena. Marka howlaa socdo, intay iiga hadda kursi iyo isku dagaali lahaayeen, maxay ahayd toole yaa koraaya, anaa koraaya iyo qabiilkaanaa koraayo, howlaha hoos ka socdo intay shiraan ay gacmaha isqabsadaan, hadday noqon lahayd badbaadadii iyo hadday noqon lahayd maarata kuwii oo mucaaradka ahaa iyo muxaafadka, intay gacmaha intay isqabsadaan shir weyna weligeedba geed hoostiisaa lagu dhalin jiray. Umaba baahnaba inay restaurant iyo hotel iyo RBR ay tagaan oo geed weyn oo Baydhabo ku yaal intay isugu tagaan dhahaan: "War niman yahow," siduu samayn jiray Allaha u naxariistee haliyeygeeni Shaati Guduud, ilaa ebelba beer hoosteeda oo geed hoostiisa wax lagu dhicin jiraye, sideen wax yeelnaa? Xataa qalbigaas qof keenooyo mala la'yahay inta loo waco kulli wixii maxay ahayd tooley oo wadaadadeenna ahaay ee salaadiinteenna ahayd, wixii muxaafad iyo mucaarad gacmaha ilaa waa ujeediin, miiskaa wada saarantihiine, miiska ayaad wada saarantihiin. Maanta cid uu u naxaayo male. Xasan Sheekh wuxuu rabaa kursigaas inuu kusoo noqdo ilaa maa Xamar dagaal hadduu ka dhaco, markaas unbay Koonfur Galbeed badbaado leedahay. Laakiin Xamar oo dagaal ka dhicin oo ninkaaseeta aan la dejinin, saana laysugu shaandhayna. Asagana 40kaas beri u hartay oo wuxuu rabaa sidaa adiga sheegaysid inuu wax dhan intuu isku shaandheeyo uu meelahan kale oo rabo inuu tagana uu tago, oo baabuurtan xun oo Turki ka keensaday oo laakiin hadda aan dacweyno, weliba anaga dacwaan ku jirnaa, aan maxay aheetoole uu rabaa inuu ku qabsado, ilaan wax kale uu xoog kale uu haysta male. Wuxuu isku xariifinayo waa baabuurtan Turkiga kusoo caawisay. Waa Turkigana hadda dal iyo dibadda waa la wada istaago, dacwo ayaa qalin iyo buug loo qaato, waa la dacweynayo. Dacwada ugu horeysana wayba soo baxdayba. Waxaan dhihi lahaa inta dhimana inay istaagaan, ha dacweeyaano. Maanta inay reer Koonfur Galbeed Al-Shabaab ahayn waa la og yahay, oo ay rafaadsan yihiin, oo maanta biyo ay cabaan hataa aysan haysanin, oo aan baraha bulshada ugu caawinayno, aan biyo aroor ku samaynaynin, oo maanta maaragtay ay ka degi weysay, oo shalay la lahay Lafta Gareen, hadda Lafta Gareen waa baxaye, ma idinla joogee dhulkii maxay ahayd calankiinana waa kaas, askartiinana hoosaa laga shaandhaynayo, waa la shafooyaaye. Tan idintaala maanta waxay tahay intaa iska daysiin hebelaad soo degooyo, musharax hebeloowa ammaanoyo, musharax waxa la dhaho idinma yaala meesha. Jaran waxaa la yidhi guri markii la dhisaayo aas aaskaa laga bilaaba, aas aaskiiba waa duunsan yahay. Intee la idinku dooraha marka, intee la idin saaraya ii sheegba. Doorashada idinka ay sheegaysin Xasan Sheekh saana ka raa macnaha maxayd ka runa oo ninkaas uu saaray oo haddeertan ku meel gaarka ah, cid idiin soo wada ilaa khalalaasa Xamarka furto laysku dhamaado.
Warqadda muxuu ugu qoray Mataqaanaa?
Haa.
Ilaa iyo doorasho qofii cod ah ay ka dhacdo ninkan ayaa ku meelgaaru ku qoray.
Saas waay, because hadda marka ay
Fiiri, haddii la rabo 5 sanay qaadan, 2 sanay qaadan, weligi ninkan missionuu fulinaa, ninkan meeluu u socdaa, ciidanka la baabi'inaayo, meel lagu qabsanayo, laisku majuujinaayana waa Raxweyn un.
Hadda ma fahmaysaa dhiiggaa layska qaadooyo la dhahooyo qof walba dhiigaa laga qaadaa meeshuu ka imaaday aa la fiirinaa, macnaheeda ma fahmoosaa? Waa sheekada uu rabo oo maaragta uu ku bilaabayo oo Baydhabo uu ku bilaabayo qof iyo codka waaye. Ma fahmoosaa adi?
So waxa waye dhiig iska qaaditaankan hadda adi aa sheegaysa, aa dhehaysay kulligooda waxay dhahayaan waxaa la caddaynayaa qof.
Raxaweyn waxaa la yidhi Soomaali inaad tihiin in kale ma la oga, haddaa la idin hubinaa, waa laidin shaandhaynaa, waa laidin
Haa, because waa sheekada waxa
ID waa in laydin siiyaa kadib markii laydin sugo.
sheekada Sheekada qod iyo cofka waa sheekadii annaga hadda ka hor aan soo saarnay markii daafeed dagaalka ka socda, aan dhehaynay kaar samaystee, aargadana soo xirta, qofkii aan kaar haysanin yuu soo gelinaa Baydhaba ka imaanaysa mar dhow.
Tii uu ka faa'iidaystay.
Hadda mii fahmaysaa?
Tii uu ka faa'iidaystay.
Haa, tii annaga reer Koonfur Galbeed intaan usoo sheegnay ay iska seexdeenoo lacaga inta la siiyey hunguri calooshooda maskaxda dhex gashay, tiiyuu wataa Xasan Sheekh. Marka dadkeenaan wax ma fahmayaan, adigana waa usoo gashay boqol jeer u sheegtay.
Marka wuxuu rabaa hadhowdii inuu dhaho qaar ka mid ah kuwaana Soomaali ah, kuwa kale Soomaali ma ahnuu soo wadaa, 75,000 oo masaarina uu soo wataa.
Waa because dhiigga qaaditaankana hadday iiga haayaan, dhakhtarkana uu iiga keenayo, kuwo badanaa sidii Shabaab iyagoo ahayn loogu shaabadeeyey oo loo toogtay.
Marka dadkan hadda 8 iyo 9 ku haaya waxaaba loo soo wadaa qaar in la dhaho Soomaali maba tihinba, ID laydin siin maayo.
Haahe, Soomaali ma tihin waxaa loo dhahayaa, ma xasuustaa kuwa hadda kahor maskiimiin oo laiska toogaa.
Kuwii ID-ga la siiyena kii ID-ga siiyey u dagaalamayaan markaasi oo Hawiye ah, Xasan Sheikh ay u dagaalamayaan.
Haa, sidii maaragtay Al-Shabaab kale dhahaya iyagoo ahayn wiilasheena inta lasoo qabto, midka kale inta gaar loo waxeeyey, kan beenbeen inta la dhahaya asaga wax dil lagu shaabadaynaya, kaarkan asagoo ah xataa Raxweyn waxaa laleeyahay ma ahan ninkan, wuxuu ka imaaday dhulkan, intuu ka imaaday inta ma ka imaaday, because haddayba dhakhtarka uu bashay Xasan Sheekh keenayo waaba hadday u toosta waay. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa before inay qaataan qalin iyo buug, ay hoos fadhiistaan geedihii hoostooda. Sheeko idinma taalo, wax idinma yaalo, wax la dhahayo doorasho ma soo socoto. Baydhabadii aa usoo ordayseen waa soo gelaynaa, waa imaan laheen, ninkaanaa naxayiray albaabki waa ku wada jirtiin hadda yaa idin haysto.
Waay.
Waa la idiin baleeyey.
Laakiin Xaliim, laakiin Laakiin Xaliimo, ciidamadii bannaanka jiray kow in diiradda la saaro, Mukhtaar Robow uu macnihii erge u diro, soo khiyaano ma ahayn iyadoo Baydhabo Hawiye haysto sidaan uu u dhaqmayo?
Aawe. Khayaano waaye. Waxaa hadda rabi laheenba inay markay qalinka iyo buugga soo qaataan ay dhahaan ha laga bixiyo sida adi sheegaysay ciidamada ku jiro maxaa la dhahaa Baydhabo oo aanan ahayn macnaha dadkeena ahayn Koonfur Galbeed ahayn.
Laakiin u kaadi marka Kuwaan markii ergada Mukhtaar u diray ay soo gala la dhahay, Malaaq Cadow markuu u tagay waxay ku dhaheen diyaar waaye, baabuurta usoo dirsada dareewallo, laakiin shuruud, annagana na toogta haddaa rabtaan, na xirxira, annagoo inta joogno diyaaraana, laakiin naga saara Hawiyaha, Xamar geeya, Digil iyo Mirifle ha noo taliyo, Digil iyo Mirifle ha isku haro. Masoo kuma saxna dadkaasi inay sidaa dhahaan ka hor, laakiin ma soo geli karno?
Sax waaye, laakiin taas waxaa ka horeysa balaan e oo ah muxaafad iyo mucaarad intay gacmaha isqabsadaan. Hadda meesha tiirka keliya oo maanta laisku halaynayo iyaga waaye, inay geed hoostiisa fadhiistaan, ay balaanka ugu horeeyo qalinka iyo buugga u qaadanayaan ay tahay dadkaan nagu dhex jiro ha la bixiyo. Kow, heshiis ma dhacaayo iyagoo nagu dhex jiraan, heshiis ma dhacaayo. Ayna rabaan reer Awdiinle wiilasha oo qoryaha haysta inay soo geliyaan, heshiis ma imaanayo. Heshiis hadday rabaan buug iyo qalin ay qaadanayaan, waxay leeyihiin kow horta hanaga baxaan, sida adi dhacday shalay, dadkaan hanaga baxaan. Markay baxaan, balaan B waxa waaye dadkeenii baxay oo rejiimkii hore ahay inay gudaha soo galaan.
Dadka dhahaya dadka dhahaya doorashaan doorasho musharaxiinaan nahay, eerboorkana lagu soo dhoweeyo, madaxweynahan u tartamaynaa dhahayninna, Hawiyaha Baydhabo hadda haysta ha naga dhex baxo, annagaa waxayna qabsanaynaa.
Markay soo galaan
Dadkaasi macnihii daacad miyaa? Ma arkayse ma xurnimay doonayaan siyaasiyiinta macnihii aan dhahaynin Hawiyaha naga baxo, annagaa waxayna ayayna ka tashanayna?
Daxornimo Taan hadda wado waaye, markay dhahaan Hawiyaha naga baxo sida adi dhehaysid, balaan B-ga waxay noqonaysaa in dadkeenii baxay tartiib loola hadlo, maadaama meesha qashqashaad jiro oo dadkaan naga baxeen ay imaadaan kulligooda, kulli macna Lafta Gareen uu imaado si tartiiba, walaaltinimo, qalbi xaaran, gacmo furan, laysku soo dhoweeyo, shafka la isgeliyo, la israaligeliyo, Koonfur Galbeedoo kulmanti uu sheegayo Mukhtaar la noqdo, kadib loo istaago macaanoo xala. Taas yaa keeni karo? Mucaarad iyo muxaafad isku jiro. Ilaan reerka kuwii dhahayeen badbaadaa nahay wax waa qaban waayeen, iyagoo taaganaa la shukulooyaa, iyagoo taaganaa wax la shaandhaynooyaa, hoostooda wax laga samaynoyaa. Laakiin Koonfur Galbeed ma yara, annagana dibaddaan kasoo taageerayna hadday af noqon laheyd iyo hadday wax kale noqon laheydbo ayaga. Laakiin waa inay iqalin iyo buug qaataan. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa, ee geed hoostiisa fadhiistaan, balaan ee ay dhahaan hana laga bixiyo dadkan.
Askartan meeshooda ha la geeyo, balaambii la soo celiyo reer Koonfur Galbeedkii hore oo noo hayay kuraasta kulli oo qofna ka maqneen, laysku imaado, gacmaha laysgeliyo oo la iska dhaafo cuqdad oo la wada fariisto, markaas la wada qaybsado reer Digil iyo Mirif. Hadday Digil u dhiibi lahaayeen walaalahoodna ayba kasii fiicnaan lahayd. Weliba ani waxaan kusii dari lahaa xataa beelaha shanaad in lasoo dhoweeyaan jeclaan lahaa. Dadka laga dulman yahay waxay Soomaaliya la degi weysay waa ayaga in madaxtinimada markooda loo dhiibo. Meesha wax la dheera la dhaho habayaatee ma jirto. Ani taasaan dhihi lahaa wallahi, ra'yigaasna waa qabaa because anaga xaquuqdoodaan nahay, especially aniga dadkaas masaakiinta caawiya. Ilaahayow kii koro, waxaan rabaa dadkaas meelay ku helayaan nabad waarto oo dadkii ay beeraha ku falan karaan, ay dadkii ku nafaqi karaan. Laakiin meeshaan dowladda ka waaweyn hadday ku jiraan waa layska xoog badan yahay waay. Xoog badanina waxba ma tarayso. Soomaaliyana 30 sano hadda soo socdo nabad ma noqonayso. Xasan Sheekhna wax u toosahay male. Ani taasaan dhihi lahay, run in la sheegaa fiican. Wallaahi ani maanta madaxweyne aan taageersanayo haba yaraatee ma jirto. Rajiimka horena waxaan u dhahayay, war systemkan yaa la burburinine, Lafta Gareen la heshiiya, isagoo joogo ha idiin soo waco, isku imaada. May ilaa waxay dhaheen ha dhaqaaqo. Waa taw cadow aan soo qabanayn. Aawe cadow hadda? Cadow meel ma iigu sheegi kartaa? Cadow wuxuu yidhi Lafta Gareen habahooy, haddii kale uno macnaha dagaala ridaana. Waa taa annaga Lafta Gareen iyo la hadalnay iyo wadaadada la hadleen, ay dhaheen iskaga bax meesha. Haye, fiiri wixii maaragtay, wixii waxay ku fiican tahay mataqaanaa. Sheekada waxaa la yidhi intay kulushahay yaa masaar, waxaa la yidhi intay kulushahay geed lagu gooyaa, markii qabowd waxba ma goynayso. Marka hadda intii way naga diideen, ma naga diidino hadda.
Hadda laakiin dadkii dagaalamay oo dhan afgembiyaaba lagu dhuftay be maba kuwii.
Waa lagu dhuftay, laakiin hadda jaanis ay haystaan, ma yaro jaanis ay haystaan.
Haddana hubkaaba laga dhigayaaye, hubkaaba laga dhigaya hadda.
Dee intaana laga dhigin hadda oo in yaraa hadda la dhigay, badanaa lagama dhigin, laakiin
Ha, laakiin waa laidin qaramaynaa, isdiyaariyaa la yidhi, hubka dhigis waay, taas meel kale loo wadaa.
Inay ka diidaan hadda saakay soo musharax Farkeeti ma imaanin oo dhihin Xasan Sheekh waxaa wadid anaga marabna ma dhihino. Waa inay gacmaha isqabsadaan ee hal noqdaan ee dhahaan annaga arrintan ma noo soconayso, waa in maxay ahayd toole na laga bixiyaa dadkan, annagaa Koonfur Galbeed u tashanayno. Hadday niman rag yihiin saasa dhahaana. Hadday nin walba kaar uu soo qaatay oo calooshiisa maskaxdiisa gashayna oo nin walba wuxuu rabo iska sheegayana, dee dagaal ma dhammaanaye. Bal aan aragna meeshay biyaha ka cabaan. Aniga saasaan dhihi lahaa weriye, anaga xaquuqul u diriraanahay.
Laakiin Dadka aan leedahay gacmaha isqabsada, marba nin bay garoon u taagan yihiin, shaab shaab, sidii dad xor ah ayba u dabaaldegayaan, macnihii hebel aan soo dhaweynayna, musharax hebel aan soo
Hay, waxa lagu mashquuliyey, fiiri, ma fahmayaan weriye, ma fahmayaan. Waa lagu mashquuliyey because ninkaana kaartadiisa hoosu ka dheeloyaa. Dadkan waa isdagaaleen, waa heshiinaha, wuu kusoo gabaday. Lafta Gareen hana laga bixiyo, waa idinka bixinaa, wuu kusoo gambaday because jaanis badan oo helay Xasan. Jaaniskaasna wuxuu ka helay Lafta Gareen, walaalihiisuu ka helay. Way gudinaya daadan iigu jirteen gobolkeeda ima goyseen waay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin annaga hadda maxaan rabnaa? Makase ninkan kaartooyin badan uu idiin wataa, howluhu hoos ka fushanooyaa, burkiisa waa shaqshaqanooyaa, duwowle u dhiman. Mar dhowna waxaa arkaysiin xataa jaanisaa leedihiin haddiinan gacmaha isqabsanin oo geed weyn hoostiisa hotelba iska dhaafa kibirka diyaarad. War anagaba diyaarad waa soo kori karnaa, diyaaradaa lasoo koraa, boor annaga waa samaysan karnaa, waa nala soo dhaweyn karnaa. Maxay taray meeshii wax laga toosinayo? Aas aaskiiba ma dhisne mase diyaaradan lasoo korooyo laga degooyo, maxay taray? Ii sheeg bal. Waa kaas, waa soo wada degteene, maxaa nacfiyo meesha ku haysiin? Fiiri, maxaad nacfiyo haysiin? Maxaa siyaasad meesha ku haysiin oo kululoo miiska saaran? Ma ii sheegi kartiin haddaanan idinka isku tiirnin oo plan A iyo plan B iyo plan C inaan keenin?
Yani hadda Baydhabo in suud loo soo xidho oo ama ma arkaysa naagihii siyaasiyiinta ay macnihii cabaayaday ay usoo xirtaan iyo garbasaar DG ma la jooga hadda, mise waaba dad la haysta dadkan? Maxaa qaldan? Waaba la haystaa.
Waqtigeedi maba la joogo. Okay, waxayba dhaheenba dad loo diidayaa soo galgalooya, waaba lasoo wada xarwadaba. Hadda yaa dhiman? Shariif Sakiina waa imaaday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Farkeetina waa yaa dhimanba? Wax dhiman male, ma joogtiino. Digili Mirif haddaa run sheegaysiin oonan kaarar laydin soo siinin oo nin walbaba project uusan wadanin oo Xasan Sheekh la shaqaynaynin, ani waxaa idin dhihi lahaa gacmaha isqabsada, geed hoostiisa arrinta ku kala gooya. Keligiina ma tihiin, dad badanaa maqan. Kow, dadkaa hana laga bixiya Xasan Sheekh waa dhihi kartiin. Shicibka ha isku duubnaadaan, mudaharaad ha sameeyaano. Kow, idinka geed hoostiina fariista. Laba, dhaha dadka hana laga bixiyo na dhibooya hadda askartaan.
Markay baxaan annagaa heshiinayno, kadibna ha soo galaano dadkii rajiimkii hore u baxay. Caloosha isku furtiin, gacmaha isqabsatiin, mining dan hadday tahay. Haddii kalena ha loo noqdo dee 1900 iyo wixii ka horreeyey. Maca salaama wariye.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Xaliimo Jaylaani ayay ahayd oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Warka isma saarna, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse warka aan ku siinaayo, wallaahi haddii la qiimeeyo dahab waa uu ka qaalisay amiyo dheeman. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud sirta, ma arkayse, macnihii uu sii daayey u qoran ayaan kuu sheegay, meesha uu u socdaan kuu sheegay, tallaabooyinkaan kuu sheegay. Baydhabo wac ciidamadii xarumahooda macnihii Raxweyn, ma arkayse, ma laga saaray mise lagama saarin? Nimankii Badbaado Koonfur Galbeed la dhahay iyagaa xataa taleefanada iska dansaday. Midkii midba midka Xasan Sheekh Maxamuud uu usii dhow yahay taleefonkuu kasii dansaday, kan kale way kala dansadeen. Madaxtooyada Hawiyaa fadhiya albaabkeeda, isagaa qofkuu rabana daynaya Hawiyaha, isagaana macnihi eeraboorka xalay xaajo wareeraa laga celiyey, waa hurday, Hawiyaa ka celiyey, xabadaan afkaa gelinayna ay dheheen. Waa dadkii soo halgamay hadda ogow. Marka xaaladdu waa sidaasi, saa moodeen ma ahan. Meeshan waa la haystaa. Baydhabana ciidamada Hawiyaa lagu wareejinaya, waaba lagu wareejiyay xarumaha qaar ka mid ah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, macalin Aadanow, runtii arrinta aad iyo aad ayay xun tahay. Hase ahaatee koleytaba wax Soomaali waxay dhahdaa: nabar aad og tahay naxdintiisa, qori qaacdiisa aad og tahay qajacdiisa lagama naxo. Waxaan ani aaminsanahay oo maanta siyaasiyiintan oo hadda ordaya xilka doonanayo, mid aanan maanta wax laga saxiixanin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo aan lacag uusan ka qaadanin ma jiro, ma fahante? Marka aniga ilama aha niman maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesan kara, niman maanta wanaaga iyo maanta isku heynta Digil iyo Mirifle ka hadli kara aniga ilama aha, sababtoo ah
Waxa wax diidi kara kuwa banaanka jira waay bes. Marka runta aan u hadalno, kuwa Baydhabo jooga waxba ma diidi karaan, Xasan kama hor imaan karaan.
Hal shay naqanay bas inay ugu hor imaadaan oo markay arkaan in mindida qoorta laga saaray ay markaas ayaka naftirkoodaba aan tala wax ugu jirin, markaas inay halab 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 ay dhahaan, ma fahanti?
Iyagoo laakiin iyagoo Baydhabo jooga maaha.
Ma fahanta? Waa dhuumanayan, way dhuumanayan, way dhuumanayan. Subaxdii iyo subaxdii markay ayakoo wax wadanin, qori wadanin oo gacmo faaruq ah ay banaanka u baxayaan markay dhuumanayaanna, ma fahanta? Aan tala wax ugu jirin, ma fahanta? Naftooda badbaadsanayaan. Laakiin macalin Aadanow, runtii nimankan waxa waaye horta waktigii oo fursadooyinkii oo markaa Ilaahay kuuma darnaaday ay haysteen dhowr mar dhowr maraa lagala hadlay, loo sheegay. Nimankan war wax ma maqlaayaan. Kan orday iyo kuwan joogaba wax walba saana loo sheegaa. War waxa meesha loo socdo iyo waxay ayaka ka hadlayaan maanta waxay rabaan oo keliya in kursigaas siyaasadooda jeebkooda uu u caddaado. Maxaan cunaa waa maaha. Nimanka niman siyaasiyiin ma aha, ma fahamti? Niman siyaasiyiin ma aha, niman oo maanta calooshooda maahayn kufacaya waa maahayne. Niman maanta dad inay hoggaanshaan, ay dad ka tagaan, ay dad wax u qabtaan, laga sheekeeya, taariikhda galaan, Soomaali wax u qabtaan, ayaka wax isku qabtaan raba ma aha. Nimankan waxa waa digsiga dabaa ii saaran, wax iigu rid, iigu rid, inta keliya ay ka hadlayaan intaas waay, ma fahamti? Marka anaga waa ku daalnay saan wax ugu sheegaynay, loola hadlaayay, fikrad walba loo sheegayay, waa lagu daalay. War haddii xataa kii ordaya xataa, war haddaad ordaysid xataa maanta adoonan ordin oo maanta joogo, war nin qof isaga dhiib oo walaal ah, kan oo aad isleedahay kana kheyr qaba aad isleedahay u dhiib, ku wareeji oo qadiyad leh ku wareeji. Walaalayaalow, qalada idinka galay, iga raal ahaada, xilkiina waa kaayaa, wixii hebela idin hayo kumeel gaar ah, bal orda xisaabtama idinka, aniga waa idinka dhex baxay. Maanta sharaf ay u ahaa lahayd, ma fahanti?
Marka hadda iyo jabhadeen, hadda iyo shalay meeshii Baraawadii imaaw lagu dha oo adiga maanta imaaw lagu dhahay oo awood aa u leed inaad imaatid, aad lacagta canshuurta iyo meelahan lagaaga soo aruurinayo aad cunaysid. Shalay nimankii oo lacagta ku aruurinaya, hadda maanta inaad qori isku qaadataan, aad aan dhihilahay Baraabaan soo dhuumanaa, oo xataa qiimihii hore iyo capacitkii hore iyo sharaftii hore iyo maanta, haddii maanta oo waagii hore oo dhihi lahay Baraabaa imaana, maanta digilkii iyo dadkii meesha jooga dhan waa loo wada kici lahay. Ma fahamti? Marka waxa waaye nimankan waxa keliya ay isdhahayeen sheekadan musalsalkan waa uu iska soconaa oo Ilaahay kuma darnaadee, xilkan kuraastan 77dana muhiim idiin ah, waa ku gorgortami kartiin. Madaxweyne walba imaado ama inaad qof aad soo saartiin rabtiin, kanaa laydinkula gorgortamaa. Ma ogaba in dhib lagu qabo, ma ogaba in jiritaankooda in maanta shan iyo laba iyo saddex iyo meelo in lagu kala dardara la rabo, ma ogo awoodooda in la wiiqaa la rabaa. Ayakana isma fahansana. Ayaka waxay fahansan yihiin bes oo keliya malaaygan yar oo aan dhihi lahaa markii la dabayo malaayga weynka, malaay yar maqaalinta loo geliya loo tuura, intaas yar lacagta loo soo tuurayo oo sandareedada ah, intaasay fiidsanayeen bes. Wax kale ay fiirinayeen haba yaraatee ma jirto. Nin oo maanta oo siyaasiyiinta waaweyn oo Miriflaha ah iyo kuwan hadda yaryar Digilka ah aanan maanta aan dhihi lahay Shabeellada Hoose saxiixin in maanta la qaato oo maanta nimankaas Xasan Sheekh Maxamuud laga gatay, kan orday iyo kuwa jooga ma isku wada mid waay. Ma fahanta? Marka waxaan qabaa aniga, Macali Aadanow, waxay ahaataba koleytabo nimankan runtii hadda arkeen, runtiina joogaan, waxa ay meel ay ka qabtaan waa ay leeyihiin. Maanta waxay aad iyo aad u jeclaan lahaayeen yaarit haddii cajaladan gadaal loo naqi lahaa, waa ay iska jeclaan lahaayeen, laakiin waktiga waa sida seeftoo kale, haddii mar uu tago wax hadda soo naqanayo ma jirto. Laakiin waxaa rag waxa waaye ma tiiree, waa uu tashtaa. War niman yahow tashta, war niman yahow lacag maanta waa aruursateen, war niman yahow maanta Ilaahay kuuma darnaadeen dadkiina intaasoo sanaa qoorta aad aaga istaagsaneed oo magacooda wax aad ku cunayseen, aad ilmihiina reerkiina wax aad ku siinayseen. Anagana anagoo maanta lacag nala siinin aan maanta dhiiggeena iyo aan dhihi lahay attentionkeena oo aan u qarxayn idaacadda laga hadlahay oo nin walba uu dhahaya bal hadday dadkii isku tooseen, hadda madaxtinimo heleynaa, madaxweynenimo haddaan heleynaa. Ma fahamta? Dhabarka mar walbana laga jebinayo aan dhehayni ah iska dhaaf kan kala hadda doorashada kala wax la helaa iska dhaaf. Ma fahamta? Hadda waxay imaataba sheeka shalay laguu sheegaya jiritaankaaga laisku haysta hadda, yani si cad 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 aa gacanta ugu haysiin. Ma fahamti? Marka hase haatee yaa warkaa maqlaayo waay, yaa warkaa maqlaayo waay. Nimankan ayaka hadda maanta Aadan Madoobe hadalkan oo maanta aan dhihilayo uu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu maanta Ilaahay kuma darnaaday qof kale ama Digil ama qof kale oo Mirifle ah oo walaalkiisa uu ku hadli lahaay, maanta ciidan meel walbuu ka keeni lahaay, abaabuluu gali lahaay, afdheeriyuu lasoo bixi lahaay. Laakiin ficiisa markuu waxa uu yahay ma hadli karo. Mar horenaan u sheegin, warniyo guddoomiyaha baarlamaanka haddaa tahay, madax Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tallaabo qaado, adiga waa la qaadi kartaa, waa la googoosan kartaa, ilaa ninka kusumihiisa oo maanta haddii oo aan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud la waayo, ninka maanta madaxweyne oo kusimo ahaan kara adiga waay. Ma fahan? Ee capacitygaaga iyo awooddaada la soo bax. Maya, nimankii Daaroodka ah waa ku daaleen, way fiiriyeen, way fiiriyeen, waa intay u qateen wax qaatamaya ma aha, wax dhiil lala gali kara ma aha, wax maanta oo dhiila wax lala qabsan kara ma aha. Markay arkeen waa ay iskaga leexdeen. War nin Muqdisho Ilaahay kuuma darnaaday tuugsi u tegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa wax kala soo baxdo iyo nin maanta dowladahaas kale inuu u tago oo wax uu kasoo qaato rabo isku mid miya? War adoo maanta awoodo maamul goboleedka ugu awooda weynaa, Ilaahay ka soko oo awooda leh oo maanta oo ugu muuqda ahaa, in maanta aad Xasan Sheekh Maxamuud u daba fadhiisato, aad waktigaaga ku dhumiso, nimankii kale oo adiga kaa hooseeyeen inay maanta Dubay, Sacuudiga, meel walba lacag ay kasoo qaataan, adigana Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa 3 milyan iyo 2 milyan iyo lagaaga soo tuuro, danta ee kugu jirto oo weli dad lagugu darsanaayo oo lagu sii qashqashaadayo oo adiga dhanba Ilaahay kuuma darnaadee lacagihii xataa oo budgetka adiga aa laheed oo Koonfur Galbeed wax laga sii qaadanayo aadan ka hadli karin. Yani damiir xumadaas iyo dadnimadaas hadda ma bilaabanin. Dadkana shacabkana saraaxatan dad kulkulal waaye, leanno waxa waa nijaasadii iyo xaaraanta afkooda kuma ma saaranin. Ma fahanti? Qofka markuu nadiif yahay si walba uu u hadlaa xurriyadiisa iyo wuxuu Fikradiisa maskaxdiisa ku jirto cabiri karaa. Laakiin maanta nin lacag la siiyey, saxiix laga haayo, wax walba laga haayo, qarashka wax walba laga iibso, oo inta iga gado waayahay, inta oo saxiix, inta oo saxiix, haddana rabya xilka keliya ee ika oo siyaasiyiinta oo maanta Koonfur Galbeed ee xoogga saarayana waxay ahaayeen oo keliya in ay ku qaybsanaan 77daas inay u socoto. Dadkanna waa ay darseen nimankan awoodda iyo waxa maxaa u yeelay xildhibaanadan soomaha. Haddii aan dadkan kala jarjarno, aan ninba meel aan ku tuurno ee is arkin naftirkoodaba, armaan 77na lagu xisaabtama waa maya. Tiyaa marka lagu wadaa hadda, tii aa hadda marka lagu wadaa, ma fahanti? Marka waxa waaye koleytaba ummadiina inay kaa qayaanteen. Haddana waxa waaye xaaraan lacagna waa haysatiin, awalba xaaraan waa heedeen, rasaasi wax inta kusoo gadiin, bal dadkiina ku difaaca. Haddaadan awoodin aan samayn karinna, ummaddan Ilaaha u maqan, dhulka dhan lagama tirtiri karo, waa ay jiraayaan, wayna sii jiraayaan. Ilaaha uuntay, cibaadana loo uuntay, ayakana Ilaahay kuuma darnaadee. Mar un qof oo maanta shaati gaduud ah iyo dad maanta oo dadkii kasii horeeyo geesiyaashaan waa ay soo baxayaan, dulmigana waa laga kor qaadaa, ma fahanti? Marka ayakana waxa waa nijaasadaas oo meeshii joogtana sumcad daro iyo sharaf daro iyo maanta adduunya iyo aakhiraba dulli iyo maanta aan dhihi lahaay iyo naclad ay ku noolaanayaan. Khayran kuurugena macnaheeda.
Walaalkaas isagaa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Calaacal iyo caashaq waa catow iyo caashaq waa dilan, Soomaalidu saasay dhahdaa. Waxaan ku rajo weynahay warkuma seegana. Dhammaantiinana xoogaho hadda waa qabowdeen. Farxaddii tirada badnayd horta way yaraatay saan qiyaasaayo, waana xaqiiqo. Ma jirtaan marka waa laydin nasaqay gacmihiina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alxamdulilah. Horta wixii la raadinayo waa la helay kowre. Ilaahay ilbaab kale Allah noo bixiyo. Ta kale, xalayaan ku dhahay anaga Wagner Group iyo caloosha shaqeysta Colombia inna laga dhigtaa la rabaa. Sida hadda kaartada aad u keentay ee u dejiyeen wayna tahaybo. Hadda ciidamadahan jooga Awdiin hadday waddada ay furaan, waxay sida ay u sheegtay ay naqanaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen rajo ma looga qabaa inuu Baraawo kasoo dhaco oo Kenyaatiga ay soo raacaan iyo Axmed Madow? Hadday rajadaas jirto waa rajo fiican. Taasi waa taas. Ta kale, Abshirow, waxaan ka maqlahay in oo gaajada laga bixi doono oo ceelka la qodo doono oo ceelka ugu horeeya Baraawo miyaa meesha laga qodo doono, oo marka haddaa magaca loo bixiyey marka oo ceelka shidaalka ee magaciisa marka la dhahay waxaas oo akrinaya. Marka waxaas maxaa ka jira, macalinka luge?
Walaalkayo, aniga war waxaan sheegi lahaa waa sheegay, beenna ma sheegin. War xaqiiqa oo qarsoonaan ummadda usii daayey. Fekerkaaga hadal. Baasha meeshay taallo waad ujeedaa. Baraawe iyo Bo'aalaa lagu tartamayaa. Baydhabo mar horaa laga takhalusay. Raxweyne waa la nasaqay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu nasaqay. Hadda ku soco.
Anaga gacmeheena halaag isku gelinay. Iika ka shilaynaya maanta ee meel kasta fafariisanaya ee waxay leeyihiin bahalkii Cabdicasiis waa ka qaldaneen, waa nala haastaa. Waxa aa sheegaysa dhan way jiraan. Ana naftirkay ciidamada meesha ciidama ayuu jira. Ana walaashayda igu soo xig waxaa qaba nin hadama, tan igu weyn waxaa qaba nin hariina. Ma fahantahay? Waana ogahay wax meesha ka jira. Sida aada xogta u haysa aan u helaya. Marka walaalkay, anaga waan ba'nay. Ilaahay ilbaab kale Allah noo furo.
Walaalkaas isagaa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramaya. Xaajada ma arkaysa bartaasay kuu joogtaa. Annaguna Ilaahay awooddiisa darteed sidii warka shalay aan u afuufaynay sidaas un baan u afuufaynaa. Ama ha ku dhibo ama macnihii ku faraxsanow. Xaqiiqada waxay tahay, ma arkaysa, macnihii Raxweyn in la nasaqay. Waxaa la yaab leh Soomaaliya macnihii waxaa la dhihi jiray waa Soomaali Maxamed. Ilaa ay hadda Raxweyn taariikhdaasi gadaal u raacay male. Soomaali Maxamed Raxweyn keliya ah. Raxweyntii aana la leeyahay maanta soomaalinimadiinni ayaa sugnaansho loo samaynaya ID. Kii annaga Soomaali aan dhahno waa Soomaali, kii ma arkayse aan Soomaali aanan dhihin Soomaali maahan. Fiiri, Soomaalidu maxay ka kooban tahay? Danwadaag marka laga yimaado, kuwa waxay dhaheen Irir Soomaalaan nahay, soo maahan? Waa Hawiye iyo macnihii Dir. Daaroodna muxuu yidhi? Daarood Ismaaciil. Marka Soomaali Maxamedda la sheegaayo sow maahan, ma arkayse, macnihii Digil, macnihii Hiil Sabhiil Cabdiraxmaan Maxamed, soo maa?
Soomaali Maxameddaba waa Digil aw Mirifle. Yani haddaad maqasho Soomaali Maxamedey, baraha bulshada ma ka maqasheen? Soomaalidu Daarood haddii qabiil la yidhahdo waa Daarood Ismaaciil aan lahaa. Xaggay aadeen Jabarti. Okay, Hawiye iyo Isaaq ama Dir iyaguna waxay dhaheen reer Samaalaan nahay, Irir Samaalaan nahay. Marka Soomaali Maxamedka la sheegaayo waxaa weeye waa Digil Sabhiil Cabdiraxmaan Maxamed waaye. Soomaali Maxamedda laguu sheegaayo bay Raxweyn waaye. Haddana saasay tahay, maantay iyagiyaa waxaa la leeyahay Soomaalinimadiinnii haddaan sugaynaa, kan Soomaaliga ah ID-yaan siinaynaa kadib markaan sugno. Xisaab meeshaasay ku fadhidaa. Marka waxbaara nimayo, lugaha keliya lagama socdee, maskaxdana waa laga socdaa iyo qalinka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka u dhow, hadal. Walaalkaas isagaa telefoonku waa uu ka go'ay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaan weli joognaa. Dadka soo wactamaya fursad baan u siin doonaa, waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Marka yacni ayaan dhoweydna waxaa lagu yidhi wicilada Etoobiyaankaa tahay, tii baa lagugu sharciyey. Xasan uu la yimaada maanta. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, macali Aadan, wariye Aadam.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Sheekh Qaasim waa salaame, walaashayda Xaliimo Jaylaani waa salaame. Ilaahu Xaliimo caafi, adaa boqor ehe, gooskaas laga haya Ilaahu ka caafi.
Aamiin.
Waa layga siibayey tiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii laga siiba xanuunka uu ku hayay in Ilaahay ka qaado, wixii xanuun ay martayna Ilaahay dembi dhaaf ugaga dhigo. Aan Ilaahay ugaga baryaa horta boqorkaga eh walaashayda.
Allahuma amiin.
Allaha caafiyo Ilaahay iidankiisa. Inta xanuunsan oo ummatu Maxamed ahoo Soomaaliya ugu horraysan Allaha caafiyo dhammaantood. Teeda kale, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan qaldaneen xildhibaan Farkeeto si wanaagsan oo u hadlay, haddaan magacaan qaldoonin si wanaagsan oo u hadlay. Waa ninka keliya oo maanta yani allahuma se wixii u qarin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Naxnu naxkumu adhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Yani annaga waxaan xugminaaha uu yidhi asagoo Nebi Moxamed eh sala Allahu alayh wasalam, waxa muuqdo oo qofka carabkiisa ka yeero ama wejigiisaan uga jeedno, dhaqankiisa ugaga jeedno, kaasaan xugminaahu yidhi. Laakiin wixii qalbi ku jiro, wallaahu yatawalla saraa'ir, waxa qarsan Ilaahayay u taallaa, isagaa xukunkeeda leh. Qofna ma dhihi kartid isagu waxa ood ka aragtay ama uu sheegta lebes, laakiin waxaasaa qalbigiisa ku jiro qof la dhihi karo ma jiro. Marka aniga Farkeeta ninkaas, maasha Allah tabaaraka, waa ninka keliya oo hadlay ilaa iyo hadda markii walaalkaygii Lafta Garan oo meesha ka baxay, ninka keliya oo hadlay oo yiray annaga qof mana loo keeni karo, qof naloo keenayna ma rabno, aayaheenna annaga le ka hadli karno, aayahayna dowladda federaalkay nooga dhexbax, Xasanow ka dhexbax, maadaama aad rajiimkii sidii la rabay ninkii in la bixiye la bixiye waa la baxshay. Dhulkan dadkiisii ha isdoortaano, iiga ha ka hadlaano, iiga waa kaasaa qof, laakiin qof aad noo magacaawday ama qof naloo keenayo ama ma rabno, naga daa. Fagaarow ka yiray intaasoo qof aa fadhisay, maasha Allah tabaarak. Marka xadiiska rasuulka waa inaan raacna sala Allahu alay wasallam oo ahay naxnu naxkumu dawaahir. Ninkaas wuu hadlay, inta ka soo hartay qof yidhi male oo Aadamadoobe xataa ugu weyn yahay Ibliis. Aadamadoobe Ibliis waaye kaas. Robo Cali Abu Mansuur waaba idaacaddaa laga wada kashifay, Sheekh Khaasimaaba kashifay markuu is ooheysiiyey. Yani bismidiin hadmudiina jiro, diinka u nasab sheego, diinkana ku dumi. Bismidiin hadmudiin. Ha diinka u nasab sheeganaya, xadiisa akrinaysaa, aayada akrinaysaa, inta akrinaysaa, laakiin waxbaad ku lafaguroosaa sida lagu aamino bes. Markee munaafiq ba diinow sheegtay. Nabi Maxamed ay la socdeen sala Allahu calayhi wasalam, wou kashifay. Markuu kashifay munaafiqiintii oo Cumar bin Khadaab ou damcay qoorta inuu ka wada jaro, nebigii waa kii yidhi sal alla alay slam qoorta ha ka jaran. Haddana waxaa la leeyahay gaalada ay ku dhawaaqaysaa Maxamed shantii la socotayoo waa kaasaa, allahuma salli calaa Maxamed oo dilooya dhiigicab waay. Marka siyaasadda inaad ka marnaatid maaha, ha yeelina.
Markaasuu nebigu sheegay aayatulmunaafiq thalaas: idaa xadas kadab, waida tumin qaan, waidaa wacada akhlaf. Iska jira marka munaafiqa calaamadihiisa kaas waay. Ninkii qislo kamida laga helo, saddexdaas shay kamida laga helane, qisla min annifaaq ku jira. Saddexdaas ninkii laga wada helane, khalaas, waaba dhintaybo, munaafiqnimo oo dhexda uga jiraaba, kaas waa munaafiq. Ha, aayatulmunaafiq thalaas: idaa xadas kadab, waida tumin qaan, waidaa wacada akhlaf. Ha, idaa wacad, hadduu wacdi ballan galo, akhlaf, waa khilaafa. Idaa wacada akhlaf, waida tumin qaan, haddii la aminane wou khayaanaa. Ha, waida tumin qaan, idaa wacada akhlaf, waida tumin qaan, waidaa wacada. Hadduu ballan galo, ballanta waa ka baxaa, ballanta waa ka baxaa. Ha, wuu ka baxaa ballanta. Ha, yani hadda bal fiiri madaxweynaha hadda Xasan Sheekh, muxuu ku ballantamay? Muxuu ku soo koray? Muxuu ku dhawaaq? Wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiise. Aawe heshiiskii uu sheegay marka? Sow kaadibnimadiisii aawe? Soomaaliya oo dhan oo qoorta isu geliyey, intaasoo goboloo weeraray, intaasoo goboloo qoorta isu geliyey, kuwa waa kuwaana ilaa hadduu daba taagan yahay, kuwa kale wuxuu rabaa inuu kusii dhaqaaqo, beloo dhan oo kiciyey. Ha, adduunka aawe oo heshiiska le adduunyadu? Asagana adduunyada la wada heshiis, adduunka asaama wada heshiis ahaanbo. Nin oo hadda dowlad oo adduunka la wada heshiisa dhammaanteed maba jirtaba. Ha, waa kaasa. Aaw marka kelmadii uu ku dhawaaqa? Waa kaadib waaye. Ha, masaajidoo ka dhawaaqa, masaajidkoo ka dhawaaqa, waxbuu le. Waa kaasaa Puntland masaajidka ka dhawaaqayo, 24 maalmoodaan ku dumina, 24 sanay dhisneed. Aaw marka kelmadii ahayd aaw? Allahuma salli calaa Maxamed ou dhahay marka Soomaaliya heshiisa oo adduunka la heshiisa aawe? Waxa uu sheegay green, cagaaranan Soomaali ka wada dhigaaba, green Soomaaliya oo dhan green. Iska dhaafe, agtiisa baahi loogu dhimanoya, Xamara baahi loogugu dhimanoya. Bal iska dhaafe, kuwo iska noolaayo cariishyo ku jiro, baraakayaal ku jiro, meel iskaga nool ooba ka sii saaraybo. Hadda maalindood waxaa lasoo saaray reero dhan oo shaqaalaha fadhiyo oo gurigoodii laga saartay oo shaqaalaha wada daadsan, waxa haweenka sakiirada wa bismillahi raxmaan raxiim, rag iyo dumar daadsan, meelay maqsuul u galaan ama mas-uuli ma laha, waxay cabaan ma jidkay daadsan yihiin. Aaw marka ninkii aawe ninkii madaxweynaha Baydhabo ku duuloya, meelo kaloo raba inuu ku duulo, kuwii hoos taagnayna waa kaasaa. Aawe ballantii? Yani Soomaalida iyo dad aaway mas-uuliyaddii Ilaahay saaray? Aawe ibliiska? Aawe mas-uuliyaddii dadka? Ninkaas marka wax ka jeriyey oo wacanaayo oo u arkaayo inuu wax usoo qabanayo, wax usoo dhicinayo, inuu wax uma jeedaan miya? Uma jeedaan miya? Misbaaxay tiri Soomaali reer Xamar ku dhaha, misbaax mininkaa u baahan minin dadow lagama shido. Ha, meeshiisi Xamartii ou joogay aan rafaadsan, marka meel kale, meel kaleu leeyahay marka aan rafaad ka bixina. Waa nin yiri gurigaygii faanuuska aan shidi lahaa mushidaay, meel kalean ka shidaa. Waa been. Hadduu meel kale faanuus ka shidaayo, kiisoo ka shidi lahay. Waa been. Marka waxa waaye aniga marka ninka waa sidaas. Yalla horta weriyow, dadka waxaan kaala dardaarmaa oon kaa baryaa, waa iga ra'yigayga, dadkan ina kula hadlaayo, dadka qaarkiisa nooc kale ku socdaan oo ku dhahaayo allahuma salli calaa Maxamed, aadanow waa ku daashay, waa ku yeeshay, waa ka dhacday, waa inta, waa inta, waa inta. Aadanow, ha ku waalanin dadkan, dhiigkar ha isku ridin, sokor ha isku ridin. Aadan, dhiigkarna kugu dhici maayo, sokorna kugu dhici mayso, sokorne kugu dhici mayso. Maalinta oo balaayadaas ay sheegayaan ay dhacayaan waxa waaye maalinkii wixii Ilaahay dartiisa aad u haysa aad ka daba hartay. Haddii waxaan aad Ilaahay dartiisa u haynin, adigaa is og. Haddaad Ilaahay dartiisa u haysayna, kama daba haraysid. Sababtoo eh aniga waxaan u haysta ka Maxamuud ahaan Ilaahay dartiisa inaad u haysid, sababtoo eh shilin nin kus anigaa ka koo shilin maalinkoo kuma siinin, wax shilin ku siiya malaha. Ilaahay dartiisaa ku wadaa. Soomaali cirif ilaa cirif ayaad yani dhibaatadooda ka hadashaa, meel kastoo qof lagu dulmaad ka hadashaa, wa Ilaahay dartiisaad ku wadaa. Marka horta dadkaas albaabkooda xir. Dadkaas dadna waxa waaye daciifnima u geysanay ku dhawaaqaan, dadna meel kaley ka socdaan oy rabaan idaacadda inay khafiifiyaan oy damiyaan. Idaacaddu wax badanay ay ku taagan tahay, wax badanay yani oo kor u kici lahay hoos ay dhigaysaa, wax badanay hoos u dhigaysaa.
Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Ilaahu qabadado inta idaacadda ku jirta aamiin markay dhahaan iyo kuwa kaloo sii dhegaysa doono, Ilaahu qabadaas markay maqlaan aamiin dhahaan, intaasba wax yar maaha, wax yar maaha. Ha, Ilaahay gacantaas loo yani loo wada horsaday, aamiintaas la wada yiri, Ilaahay waa aqbala. Ha, maanta hadduu aqbali waayo, beriyo naga aqbala Ilaahay. Beri hadduu aqbali waayna, beri dambe naga aqbala. Laa taqnaduu min raxmat illaah, ma khuusanay. Marka horta taas waaye, taas waa taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Xildhibaankaas horta wuu hadlo, runtiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi aqbali mayno, koo kala raaci doono insha Allahu tacaala. Ilaahay ma ka quusanayno, koo kalaa sii raaci doono. Bas waay, saddex nin markay saas isku raacaan oo saddex qabiilka soo jeedo, waa khalaas, looma dhici karo. Meelaha ay joogaan hadday fadhiistaan, bas waa mala gudbi karo. Ha, jaabka hornimaashaa bilaabatay. Alxamdulilah, shukr ba. Xildhibaan sareedaa hadashay iidane, xildhibaan sareedaa hadashay. Ilaahay waxaan ka baryaa iidana cimrigeeda in Ilaahay u dheereeyo, caafimaad ugu daro, cibaado san ugu daro. Way hadashay. Ibliis waayay tiri, nagu duulay, dadkayna dhammaynoy, nabadgelyaan haysanay, nabadgelyadayni oo qaribayay tiri, nabadgelyadayni ow qaribay. Waana runteeda, waa runteeda. Nabadgelyadii oo qariba haddii lagu socdo samaan asagaas iyo kuwa kalabo oo dhahayay Lafta Gareenaan saalaynaa, rajiimkaanaan saareen, nabad iyo barwaaqi iyo balaayaan soo wadnaa. Hadday run ka tahay abaabul saxay markay ku tegi lahaayeen Lafta Gareen markoo bannaanka oga baxane, hal shayna lama bililiqaysteen, hal gabarna lama xoogeen, hal shayna ma qaribmi laheen. Jaanabaa markay ku tagaan ciidamada meeshay ku wada jiraan, waxaa la dhihi lahay nin walba maqaamkaaga fadhi, waana kanaa ninkii waa baxay la bixin lahay, khalaas, nidaamka sidiisa ha lagu wado, booliiska meeshaad ahay, militariga meeshaad ahay, markaas ha tartamaan. Laakiin masiiba in lagu wada bax, maxaa ujeedaa? Waa lees dhex yacay. Imise qof ayaa la dilay kuwii dagaalkan qaaday oo Xasanka ugu horeeyay iyo intii kale oo macali aadan iyo wariyuhu xataa uu dhahay war sidaan dhaafa, war Lafta Gareen dhib kastoo hayabo dhib ka weyn ha soo socdo, liqa. Ha, kaniin bartamool camal uliqa, ha, sida kaniini bartamoole uliqa. Ha, maadaama uu qadiyaddii ku taagan yahay, sawrowba isaga ahaada, waxyaabuu wadaa waxyaabaha toosan liqa. Waxa ka soo socdaa kasii darane, warnimayo jooga oo heshiis aan qaadan oo halleesar fadhiisto oo war Lafta Garoon la dhahay, way diideen ilaa uu baxo, ilaa uu hadda waa baxay. Maxaad samaysay? Gabar kastoo la xoogo Ilaah hortiisaa la tegi doontiin, wax walboo la dilay Ilaah hortiisaa la tegi doontiin. Inti ku duushay maamulkaas Ilaahay oo Xasan Sheekh ugu horey, Ilaaha la tegi doontiin hortiisa. Kii taaj kii oo yani asagana gumbuurka soo duulayo, asagana magaciisa iga maqan, oo taajir oo yani ganacsatada ahay, wixii dhan kulli inta soo duushay, inta soo dhaqaaqday, intii rajiimkaas ku dhaqaaqday oo in lagu duulo isku kaashatay, kulli waa la su'aali doonaa. Gabar kastoo la xoogay, meel walboo la billiqaystay, qof walboo la dilay, waa la su'aali doonaa. Malaa'igaa nin walba garfa raqiib iyo catiida garbaha fuulahaa. Yaclamu qaa'inata lacyun maa tukhfi. Ilaahay waa ogyahay il wax qayaanto iyo qalbi waxa ku qarta, waa ogyahay boqorku, ma loo sheegayo, malaa'igtiisana waa qorusaa, kulli diiwaanay ugu jiraan Ilaahay boqorka eh. Ha, khabrina waa ka horeeya. Waini iftiqaadii waaxidan bacda waaxidin daliilun calaa an laa yaduuma khaliil. Waxaa yidhi shaacirkiyaa yidhi, aniga uu yidhi waxaan ictiqaadkayga ini qaadii waaxidan bacda waaxid, markaan qof bacdigiis qof kale waayo. Maxamuud aawi dhimay, Xabiibo aawi dhimatay, Suldaan aawi dhimay, daliilun calaa an laa yaduum khaliil. Taas waxay daliil u tahay uu yidhi shaacirkii inuusan qof waaraynin uu yidhi, oo kulli dhulka la gelayo, kulli dhulka la gelayo. Marka nin walbo maalinaad leedahay, daqiiqaad leedahay, ogaada Ilaahay hortiisa aan idinla tegi doonnaa. Ummaddaas Soomaaliyeed aad isku dhammaynaysiin markhaatiyankana Ilaahay aan idinku dacweynay, Ilaahay hortiisaan la tegi, aan laysla tegi doonaa. Ilaahay adduunyadan waa idinka jaazinaa. Ilaahay daalim dheexaa, Fircoon, Haaruun, Qaamaan, Ilaahay waa kaas dhulkay ka wada hooseeya. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayh, Haaruun fabagaa calayhi, waa kibri. Waataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixu latanuu bilcusba. Hataa kanzigii la siiyey, furayaasha maqaasiintiisa iyo baqaaradiisa iyo adduunkiisa iyo lagu furaayo cusbo, dad xoog u saaxiibe aan qaadi karin, furayaashii lee laga hadlooya. Maa in mafaatix latanuu bilcusba ulul quwa, awood u saaxiibe. Aawa Qaaruunkaas? Aaway? Dhulka kusii halwanooya. Marka sidaas waaye, dhaalim uu dhammaana. Kuwan waaba iska 70, 60, 80 waaba iska dhamaanaya, maalinay dhamaanayaan. Marka taasna taasaan ka leeyahay.
Taasna taanaan ka leeyahay dadka reer Mayland, dadka reer Mayland, war isku duuma. Weli maanan quusanin annagu, mana quusanin. Inti dadkii baxay oo Awdiinle tegey, haddaanan qaldaneen magaalada magaceedaan saxooyo, Awdiinle tegey oo intaasoo kuna dabaabaadkooda haysto, aa waxyaabo badan idinka hortaagan, Ilaaha idinka hortaagan, kuwaasaa idinka hortaagan Ilahay bacdigiis oo Ilaahay idinku kor haaya. Howl badan oo la qaban lahay kuwaasa looga cabsanaya. Dadka hadda Baydhabo ku dhex jiro oo dulmigan diidan oo hub haysto oo wax haysto, fikrad haysto, wax walba haysto, ha joogine, baxa, dhaqaaqa. Awdiinla waxa uma idin jirte, ha u lugeeya, baamoto u kora, ba Awdiinla taga, ku darsama dadkaas. Waa ujeedin daa dulmiga socdo, waa ujeedin dhibaatada socoto, waa ujeedin halaaga socdo, waa ujeedin in laydinsoo dul degay oo laydinsoo dul degay oo dharkii, yacni dariiskii dowladda laydinku soo kor degay, Soomaali Weyn magaceedii laydinku soo kor degay. Soomaali Weynna ma socoto, Hawiye ayaa socdo, Habargidiri Abgaal ayaa socdo. Iska jira, ha baxa oo soo xoojiya meeshaas. Waa idin leenaha annaga hadduu khayr leeyahay. Maxamed Siyaad Xamar wuxuu ka baxay usan ururuq ka qaadin. Hortayda maalin qiyaamaa lee joojina aa meel walba lagu bililiqsayday. Waa u jeeday, waa u jeeday aniga, hortaydaa lagu bililiqaystay. Nin Daarooda waa cararay, Daaroodkii gudaha ku jiray markaas oo joogayne ama Hawiya yani gabar ka qabay oo wax ka ama labadaasna magan yeeray ku jireen iyagu. Shay maba nin Daarood ahay shay maba taaba karin. Labadii joogtayna markaas oo awood kale ku hoos jirtay shay ma taaba karin. Yaa Xamar baabi'iyey? Yaa bililiqaystay iskuulaad? Ilaa hadda iskuul hooyaday ee wax ka dhistay, Allah u naxariistay, way dhimatay, oo Maxamed Siyaad iskaa wax u qabso loogugu yimid. 100 marna idaacadda waa ka sheegay, noogugu yimid Maxamed Siyaad iyadoo la dhisaayo iska raaguga isla dhisaayo noogugu yimid oo allahuma salli ala sakeeli iyo wixii laysku dhiiba ma la wada naxay. Maxamed Siyaad iyo Kofi Guduudi markay yimideen oo madaxweynuhu yidhi waxba yaan la nixin, inaan iskaa wax u qabsado, wax ka qaato ayaan u imid oo yidhi, oon wax ku darsado. Madaxweynuhu sakeelo wax ka dhiibi, ciidamadii Kofigu sakeelay wax ka dhiibeen. Kadib waa la baxay. Kii ninaa haysto, kii nin ayaa haysto oo maanta lacag ka qaadana oo lagu dhisay dhididkii Soomaaliyeed oo lagu dhisay canshuurtii Soomaaliyeed. Hawiyuhu waa kaas. Isbitaaladii wixii dhammaay oo dowladda laheed oo maanta shilin lagaa qaadi jiro, cudur walba lagaa daawey jiray, ha iyagii ayaa qaatay. Dowladdii aawe, miyay qabatay? Bacda Maxamed Siyaad nin qabtay ma jiraa isbitaal? Waa Farmaaja wax yar soo dhowaaday. Ma jirtaa intaas nin Hawiye oo kortay isbitaaladii inay nooleeyeen, dakhaatiir lacag ku siiyeen? Ma dhacday? Kuwan kaloo lacagta ha iska furnaadaano, kii dowladda ma dhacday in dadkii isbitaaladii yani la khasba, xataa takhaatiirta la dhaho sida intaasoo saacadood nin walba la dhaho 5 saacadood waryaa iska isbitaalka ku shaqaynaysaa, walaxaan lagugu siina, ha waa ku khasban tahay dhaawac inaad daaweysid, kii wax kala qashid? Ma la dhahay? Maya. Iskool isbitaaladii maxaa loo wada diiday? Oo isbitaaladii kaloo dhan bu Hawiyaa furtay, Hawiya Xamar ka wada furtay, Hawiya ka wada furtay oo waa kaas iyagaa kuwa Daarood iyo Hawiya iyagaa dhiigga ka miirano. Wixii Xamar joogo dhan iyagaa miirano. Maxay dowladdu u diidan tahay? Dowladdu bootima maxay u diidan tahay isbitaalada inay nooleeyaan dadkaas in la jaqa waayo? Maxaa nambarkii Soomaaliya iska laheed, allahuma salli calaa Maxamed, nambarkii Soomaaliya iska laheed oo maanta isgaarsiintii maxaa loo haystaa? Hawiye u haystaa? Maxaa u haystaa Hawiye oo intaasoo balaayiin oo Soomaalida lagu sii dhamayno lagu gumaado maxay u haysataa? Marka Hawiyuhu waa noocaas, waa annagaa ka dhaleen, waa noocaas, naga wax naga dhaleen, annagaan wax ka dhalnay, noocaas waaye dadka. Marka reer Baydhabo dadkaasa idin yimid, rajaha ka yeelanina, Ilaahay rajo ka yeeshta oo isku duubma, isku dhaqaaqa. Ha kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiira biidni Illah. Anmaa dheh, Ilaahay yaa yidhi boqorka, qola yar, kam min fi'atin qaliila, qola yar, ghalabat fi'atin kasiir. Ilaahay yaa noo sheegay oo ka awood badatay fi'atun kasiir. Maxay uga xoog badatay? Biidni Ilaahay idinkiisa og. Oo qof kasto ha isdhihin shan qofaa tahay, 20 qofaa la diriroota. Haddaad shan qof oo lilaahi iyo xaq ku diriraya aad tihiin iyo Ilaahay dartiis ku diriraya, dulmina diidaayo, 20-ka qof waa jebinaysiin, sheekh, waa jidbinaysiin. Laakiin qabiil qabiil, laba qabiil Ilaahay buu kala hiilinayo oo dulmi ku socdo. Laba nin oo kan hadduu ninkan ka rito, kan kalena xaaraan ku soo socdo, mau kala hiilinayo, kii xoog lahaa la dilaa. Laakiin dadkii kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiir biidni illahda waxa waaye markii lagu dhaqaaqo dulmi jiro.
In laga la rido ama dulmi soo socda in laga hortago oo si xaqana loogaga hortago. Aawi intii timid maanta Baydhabo, maxay wanaago kusoo ziyaadiyeen? Annaga Lafta Gareen dhowr maraan dadkii la hadlayan kamid ahayn, dulmiga waa diidayna laftayna, waxaan dhahayna saan ma aha, laakiin maxaan rabnay? Waa la bixiyey ma aho, wax wanaagsan ina aragnay ahayd oo wixii uu ku dhaqaaqay ka ziyaadsan, xataa bal haddii laga siyaadin waayo, xataa meeshii uu joogay leh xataa ay wax ka nusqaamin. Laakiin hadda maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ha, maxaa dhacay? Waa wada jeednaa, ma sheeg sheega. Ha, wixii dhacay waa wada jeednaa, waa wada maqloona, waa wada arkoona. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Marka nimanyow, sidaas waaye, yaan la quusanin. Ha.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamuudow, waktigaana kulaalaya, dad fara badanaa qad ku jira.
Haye, haye aadanow.
Ugu dambayn.
Haye aadan, marka sidaas waaye, biyo daatay dabadoodaa la qabtaa. Maxay u daatan yaan la dhihin, dabadoodaa la qabtaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa reer Mayland culeyskaas koray iyo dulmigaas kor degay, Ilaahu ka kor qaad, adigaa boqor eh. Ilaahow, adigaa yidhi addoomankaygu naftaydan dulmi ka xarimay, ha isdulminina. Adigaa yidhi, Ilaahow boqorow, Ilaahow ummaddaas dulmigaas la korgeeyey adigaa boqore, adaan ku baryaya, addoonkaagaan ah. Ilaahayow, dhulkaasna kuma dhalanin, laakiin dadkiisana kama dhalanin, laakiin waxa igubay dhulku waa dhulkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Ilaahow weyno, waa ka gubanaya, korkaygaa huraayo, waa ka hurdilaa, waa ka harsan laha. Ilaahow dulmigaas duldega Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahow weyn, ummad u baxdo, Ilaahu ummad u baxdo oo xalaal eh Ilaahu u bixi, rabbigeeyo u bixi, kuwaasoo dulmiga ka dhiidhiyo oo xaqa iyo xalaasha ummaddaas wax ugu taro. Iyagaa dhibaataysan, gaajaysan, rafaadsan, nabadgelyo la'aan, gaaji, wax walba, cudurro iskugu dar. Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow adigaa boqore, ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow inta ku soo duushay weyno waaxidoo nooc kastay yihiin oo ummaddaasoo nabad qabto nabadoodii dulmi ugu tegayo, maanta nabadoodii qabiray, ay hurdi laayeen, ay harsan laayeen, ay ganacsan laayihiin. Ilaahow waad u jeedaa, Ilaahow qabashadaada midii daran waayo. Ilaahow qabo, Ilaahow qabo, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow weyno waaxido, meel kastoo Soomaali ay joogto oo dulmi ka jiro, Ilaahow dulmiga ka dulqaad, Ilaahow dulmiga ka dulqaad. Ilaahow mashriq iyo maqrib, yacni Koonfur, galbeed, waqooyi, bari, Ilaahow Soomaali afarta jihad meel kastoo dulmi ku taagan yahay, Ilaahu dulmiga ka dulqaad. Ilaahu daalimiinta meeshaas dulminaysana Ilaahu ummadda ka qabo oo kuwa ka qeyr qabo Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu baryaa tiriya, waa ku baryaynaa. Ilaahu addoomankaagaana gefkayna hanoo fiirin, rabbigeeyow. Ilaahu kuwaas naga dulqaad, daalimiinta naga dulqaad. Ilaahu meel kastoo muslimka ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu weynoo gaalo iyo muslim meesha isku haystaan, Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkan u gargaar. Ilaahu weynoo waxda, abaaraa nagu batay, aafaa nagu badatay, cuduraa nagu batay, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu inta Ilaahu dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta dhaawaca u boogadhay, Ilaahu inta jiran jirada ka qaad. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu abaa colaadii waxaa noogaga daran, Ilaahu biila'aanaa nugu dhacday, xolihii waa dhammaanooya, dadkii beer la cuna ma laha, xoolo la cuna ma laha. Ilaahu weynoo waaxidow, Ilaahu roobna sii. Ilaahu Soomaali cirif ilaa cirif, Ilaahu roobna sii, roobkaasoo Ilaahu weynoo waaxidoo roob lagu barwaaqaysto, lagu dhibaato lagala kulmin, aanfe lagala kulmin, cudurro aanan wadin, dabaylo wadin, Ilaahu na sii. Roobkaasoo Ilaahu weynoo beeruhu ku baxaan, xooluhu cabbaan, bini aadamkune ku nasto. Weynoo waaxidoo nasii magaalada kuleelka meel walba ka kacay, Ilaahu kuleelka noogaga dago, Ilaahu nasii. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu cadowga kusoo duuliyagana ka dulqaad. Ilaahu dhib kastoo haystaba, kii jiran, kii dhinta, kulli Ilaahu dhibka ka dulqaad. Ilaahu calan Falastiin oo babanayo Ilaahu na tus, adigaa Ilaah. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahayow gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu muslimiinta gacantooda kusoo celi. Ilaahu inta la dirirooso Yahuudan iyo Amerikanka adduunka qasay, Ilaahu inta la dirirooso meel kastoo muqaawamada la dirirooso, Ilaahu weyno waaxid luuqyaankooda jabi, Ilaahow jabi iyaga oo inta la dirirooso ka guulsii, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow kulli dhaalim oo adduunyada dhibaato ku ah Ilaahow ka qabo ummadda, Ilaahow ummadda ka qabo, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahow idaacaddan barakeey, Ilaahu idaacaddan barakey, Ilaahu walaalkayna Aadan barakey, Ilaahu carabkiisa nuur saar. Ilaahu weyno waaxidow, adaa Ilaah, Ilaah kalema, awlaadiisa u barakey. Ilaahu inta Wax la soo gudbinaysa, Ilaahu inta wax la wado oo dhan Ilaahu barakay. Adigaa Ilaah kale. Ilaahu Soomaali meel kastoo Ilaahu bogooda burcad isu mari. Ilaahu qalbigayna isu soo wada dun. Ilaahu qabiilka naga dhex saar. Ilaahu qalbigayna qabiilka ka tirtir. Ilaahu qalbigayna qabiilka ka tirtir. Adigaa Ilaah. Ilaahu maalintaan adduunyada ka tegayn maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weynow waaxidow gafkayna iyo geeridayna han kulminin. Ilaahow maalinta adduunyada ka dambe aan ka tegayn daqiiqada ugu dambeyn ilbiriqsiga ugu dambeyn carabkayna Ilaahow tawxiidka ku qatin. Adaa Ilaah kale ma jiro. Wabilaahi tawfiiq wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud uu noo duceeyey, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Aamiin. Waxaan u malaynayaa dhaqaalo badan kuma baxaayo sida aan rajaynayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mana la qabsaday mise nalama qabsan? Labadii abeese kala goosatay bay noqon doonaanaan dhahay. Walaal baa qad ku jira dhanka iyo Maraykanka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd walaal qaali ah?
Walaal qaale oo maxaan ku daro lahaa soo ii sheeka. Aniga horta maxaan ku wareysan rabaa Aadan oo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen intii lagu ogyahay xaaladiisa nisay tahay intuu naagtan isaga uu ku sugan yahay.
Cabdicasiis Lafta Gareen Kenya ku sugan yahay ogaalkeena.
Kenya jooga soo maa?
Ha.
Soo nabad waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaan ku daro lahaa oo dowladda Mayland xaaladeeda way humaatay. Mar alla markii Cabdicasiis Laftagareen ay ayaga ay kasoo bixiyaan oo ishaga badbaado qaran iyo waxaas ayaga ay dhaheen xaaladda ay humaatay. Shalay maxaan arkayna aan u jeednay oo intay calanka Koonfur Galbeed weesha laga qaaday, calantan ceelayta uma baahnay naga qad raxweyntan calantood calankooda dan ihaaji kabili intuu isaga uu yiri madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo nin asigaba wadankiisa oo maxaa lalahay alagaroob uu haysto amise oo ii sheeg Arsenal ay haysato wadankiisa uu hureen waaye. Aniga wadankan heer Mayland haddaa aniga aan nahay muu xureen karo Xasan Sheekh Maxamuud ayaga iyo dabadhilifkooda. Aniga hubiyo uma baahano wadankeena inay nooga baxan ayaan u baahannahay.
Waay, aad iyo aad. Walaashaas iyadaa codkeeda waa dhegaysanay. Waxay sheegtay inaysan Hawiye u baahnayn dhulkooda inay joogaan, ay u baahan tahay in ma arkaysa dhulkooda iga baxaan, laakiin naga bax ku bixi maayaan. Hadda ka horba faataxe iyo naga bax kuma bixin, maar bay ku baxeen. 95-tii bay soo weerareen Hawiye iyagoo wata xataa qabiilaad kale. Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd? Halow.
Aadan.
Lifea tahay, wax ku dar, hadalkiis daba dhigo, dadaa saf ku jira.
Waayahay, laifa haddaa ahay oo hadalka waxa ku daray oo walka daraa bay ka lahaa walaa adka hadalaasi baydhowlay mahayne.
Si fiican.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan intii dhugunsadaas iyoonay marne wada salaame iyo heer Baydhow kulli wada salaamintiin insha Allahu tacaala. Aadan Huseen Xasan Aadan Turumbuway siin wada salaami. Walaawun hadda geega magaalada ka dhiyoy mar horay ka degni, mar horay ka hadalni, walaagi unu ka obsadaanay dhiyen aw Lafta Gareen bahi aw Lafta Gareenna qaabka bahina marne ogna ay magaaladan burburne walna ay ka dhammaanay amal intan bahiya jiilaan caqliga kigay mise ra'yiga kigay. Iska haatoy wal dhibaato lema ee dadkii siyaasiyiintii oo Digili Miriflaa ahaayeen ha aruureen sheekadii bedelantii xariin dhacoo waa la galay, xariin diloo waa la galay, xariin iyonay Lafta Gareen may oo marna nsj wal nsj male gardari laka dhamaayohoy gardari dhibaato xandhadiyo laka boobahoy taasna ruunlama iyonay dhalasho managadaas barma erafaday dadka hadda meelo dharaara war Ilaahay ka obsadaa kolleyba dad wal dhiso kor ma ihidin walaayin wala siin dhisaalayaa intaas siyaasiyiin meelo kooyan farkeetii hadalshay dheegay usii inkoroonay intiiba hadalli oo leeyo Xasan walnama nin dhisaas walnama nin meeriyaas ogaawliya dheegay. Marna marka male faday nanka bini'aadanka regalama iyonay dhiig iska raadiyo la fade sheekada inta 9 iyo 8 nagadaasna horaanga sheegayana teerankan uni le siyeed walba maka jira digilba horta xisaabtaba maka jiro marna meesha sakreed la dameeyo amal way ka roogsidi ninkan hadda la sheenay oo Ilaahay kiin roonada garaaga oo garalibinta oo dhinigaas eelwaaka ka gali nan qadka ka jiri mahayna haddana marna meelo usalaha ka doorday naftatiidis oo kokooy iyonay meelo taba lami shaleta Laakiin magac Digil Miriflilanka dhiibi nambanankii ama oo lakahamaalada korleya meelan dhiibide. Bar marka rag badan ah hadda meeli roog oo siyaasiyiin eh ya meeli roogan dadka qaarsho walyo suubii koraan male nin oo marne bisha Xasan Eelay haddii madaxweyne lakuweel nin oo marne loojir oo masgaal jir ee wala kuweeladi laylan arage. Laakiin dadka caqliga badan oo marne ama wal suubii koraan la leeyi way kase dadshoonayoo leh ka hogaamiyeen haddana geegi shilaaya ka jiraan Eelay mayliya uni sheegni tii kale oo marne min sheegdooda jananaarkii hogaamiyay kaasna una sheegni kanna una sheegni haabasheento masiibadana ka bilaaway cadow waha inta kahorna kiila hadali eedan cadow walaa uswada i webiga ay wiimaa ayaa ka ari cadowkii walaagisheeni hadda geegi hirinyi kaseed sharaftiis i karaamadiis waay wala hirinaa ma weli kaasay marna la dilo waa la faday foodi umadun dhatiyaha la dhaxgali foodadii USA la dhaxgalee suriji degmadii Baydhawi degi baha dadkii anshuur ha qaadaa leeyi ameeba walla suubi ameeba ad walla koodhiki hort walla koodhika maha leyaa dheegay albaabka oo may lahayo nagay madaxtooyada lahayo nagay nag mahatrihay nagay istaahil istaahil maanaa wal istaahilu yoo ma arne ma sheegto dadsho walaalsho oo meelo fuuli lawada hadalo waayan warniya walaa ad wadda dheeradan 7 sano iyo 4 bilood waa intii usahaynankaasay 7 sano iyo 4 bilood ahaytee walaalow booskan iska kadeg maya doorasho ha gal oo marne lan aqlinag walaahi malaaqay meerogo malaaqay naftiyoba marne dad oo dadka oroonka iska dirahoyo oo dhibka suubiyoy malaaqay anka badan laakiin ma aragooyaan dadka marka ma erafaday insha Allahu tacaala horta Baydhabo burburshe niinbaaqadi taasna marne kodo-aysadaan Ilaahay tuugani intii Baydhabo un burburna dad dhimado horta dad meele ka dhamadi dad way la sheegay hariin ee lama qof iyo saddex qof wale la dili oo haddana biikureel la kashabi may cadaawlamadaasay cadaawlamad meeliyaal ma ed dada qabiila wal dhaco bilaawi sidii hariin oo marne lantuso ciidamadan haddii rogaan lantuso oo hariin dagaal la gala laakiin hariin Ilaahay ka badbaadi baaburka oo Toyotada cado oo marna meelo jijibiyaayay ilbaabe marna mii sheegdooda oo baaburka dabadiis ka dhawaay qabiilka leeyay way kase marka meelun fasahaad kale yaalla Allaha noo qobada 9 iyo 8-da alla sheekada makuweela hoo 9 iyo 8-dagata dhibshee lata nagna meel sheegay teerakan sagaala iskale shuqul maka liidin madaxtooyada ku foofa leeyi kasino ninkii oo marne ama oo marne misheeg dadku caqliga caqlisho marne misheeg meeriye oo la arfadii way marka aadan dadku meelo rogan heerbaadiya badanyin heerbaadiya oo jaakaha qaadadii way siyaasad ma kasaayan cilmo male wal ummadunka badbaadaas ma kasaayan bar ma erafaday Ilaahay dad caqli la Ilaahay ninsheena dadka caqliga lahay way kamid ee ninkan oo hadda meelo ka degay anagoo ana garabna aan insiyaanay farkeeti leeyin iyo dadka caqliga an le way maskal wal habaraday way maanaha qaabka geega an hadalaa waa aragay awal mara aan farkeeti sida an hadalaa an aragaa way bar marka nanka roowlamada haka uraas oo haka reexadiisa laka raxaw iyo lambaahanyi madaxweynaha Koonfur Galbeed lakaweelo umudan in shalbiyaan haddii umul shalbiyo kooytona dhibsheelata laakiin ana way eray warnimayow ina seeda wada helii walaago ninka Ilaahay nasiib shay ku weelo hale Xasan sheegna walaa uswadada marne mahayna magaasha USA Cabdicasiis neeban iyo jeelan makahayna ana sidii anan aragaw Cabdirashi may wadaday Xasan Sheekh sadishay intii madaxweyne meele khusuubiyo kiigananan hawiye kuweela maya Shabeellada Hoose intii uso qaadada sade xildhibaane Koonfur Galbeed 79-ka sidii isdhishay hangmaraan doorashada isgala doona fikradda iswada sadiidan waay haddii aanan qaldanayna ilma qeyb miihi laakiin timangley waay meelun alaayaala wa erafanay war dhulkaasay ay la burburine 9 iyo 8 ay ka dhiine dadka deegaankaasay in badan oo degan siyeeda degan Baydhabo siyeeda siyeed dhan sidii intanyin siyeed marna ku kulmayin Baydhabo kasay bar marka may fadaane war ula dhata ku qobdaa Ilaahay ka obsadaa itee kiignugulle ay la weelne ana qabiil fulaan ahaa ana qabiil fulaan ahaa marne mafaylana qabiil qabiilku xoog badan.
Ma jiro. War Ilaahay marna innagadaa uraan akhriisadaa fadheedaa dub heshiisiinna suubsadaa intii maqulna sidii kokooyo fadan weydiiyey. Kastay tan kala dadkuun oo heer harin dad kalena ka dhaxa jir oo awdiin la fadheedanoo 40 oo baawra wadadaan la leeyay oo marna guri fuulo nimankaas hagaloosho sadama ha ka galaayaan si ana ilaata. Haddii nin caqli badan oo maarne ruun e oo dadka ka naxaw, beledkana ka naxaw, dadkaasi askartaas meeli roogdana ka naxaw, si tartiibe oo sharaf e yalan baahanye oo marna dib heshiisiin laku suubi. Dadka awdiin la roogan hariinga badan hawaali mayli eray 300 amal mawdeerayaan si aan liinka sheegay ana mahuba, laakiin taleefonaad oo marna lahayn daraawa jira 300 ya dhonyenga lari 300 haddii weerar haqaada marna meeshada Baydhabo dhiba diiras kaseg haan wal ma qaado koraan amal ma eh durbadiiba marti Baydhabo.